Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Muxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: Suurat Nuur, suuraddaasuu ku saabsan yahay, Suuratu Nuur la yidhaahdo. Sida caadada u ahayd, musanifka raximahullah wuxuu ka bilaabayaa tafsiir almufradaat, mufradaadkii uu fasiro, kadibna aayaadka ay axaadiistu sharxeen buu haddana ku xejisiin doonaa. Min khilaalihi fatara alwadqa yakhruju min khilaalihi, waxaad arkaysaa alwadqa, fatara waxaad arkaysaa alwadqa yakhruju asagoo ka soo baxaya, min khilaalihi. Widqigu waa madarka, roobkii oo ka soo bixi, min khilaalihi ee min bayni adcaafi saxaabi, daruuraha laablaabkeeda dhexdooduu ka soo baxayaa roobka, madarka iyo roobku halkaas ka soo baxaya. Sanaa barqihi, yakaadu sanaa barqihi yadhabu bilabsaar. Sanaa barqihi ayuu ku fasirayaa. Wuxuu ku yidhi: wahuwa diyaau, waa iftiinka, hilaaca iftiinkiisa iyo biligta uu dhahayee nuurka iyo iftiinka uu bixinayo aragga inuu tagsiiyo ayuu sigayaa iftiinkiisa. Mudciniin, lafdigaa mudciniina buu ku fasirayaa. Wuxuu yidhi waa lafdiga wain yakun lahum alxaqu yaatuu ilayhi mudciniin. Munaafiqiintii baa laga hadlayay. Marka xaqa uu ayaga uu ka xukumo keyrka qof kale u xukumana waa ka istaagayaanoo ma rabaan. Garta markay ayaga leeyihiin oo xaqa iyo qur'aanka uu u hiilinayo daahirka adduunyadoodana oo uu gartooda waafaqsan yahayna, yaatuu ilayhi mudciniin, way imaanaya iyagoo musriciin oo degdegaya. Mudciniina yuqaalu waxaa la yidhaahdaa lilmustakdiy, qofka mustakdiga ah, almutawaadicna waa la yihahda mustakdi, qofka mutawaadica ah ama khuduucaya, shayga u khuduucaya, isku dhiibaya, mudcin baa la dhahaa. Marka mudciniina iyagoo u khaadiciin ay imanayaan oo hoggaansan, musriciina iyagoo degdegina waa lagu fasiraa. Ashtaatan wa shatan wa shataat wa shatun waaxidun, waa isku hal buu leeyahay, waa isku macno. Laysa calaykum junaaxun an taakuluu jamiican aw ashtaataa, dhib male inaad cuntada idinkoo wada dhammaana wada cuntaan ama idinkoo ashtaad ah oo kala tagtagsan aad cuntaan, dhib ma laha. Marka ashtaad iyo shata iyo shataad iyo shatun intaba waa isku mid buu ley, waa isku macno. Wa qaala Ibnu Cabaas, Cabdullaahi Ibnu Cabaas wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala: suuratun anzalnaaha, suuratun anzalnaaha bayannaaha, aan caddaynay, suuratun anzalnaaha wa faradnaaha, suurad aan soo dejinnay oon axkaam iyo faraa'idna aan ku caddaynay wey. Marka anzalnaahadaasuu bayannaaha ku fasiray, qaarkoodna faradnaahadaasi waxay ku fasirayaan bayannaaha, waan caddaynay, fiiha axkaaman wa faraa'ida, axkaam iyo faraa'id badan baan ku caddaynay. Wa qaala kayruhu, Ibnu Cabaas kayrkii wuxuu yidhi: sumiya alqur'aanu lijamaacati suwari. Marka suuratun lafdigaas suuro ah iyo qur'aankii oo ka caamsan, qur'aan iyo suurad iyo aayad saas isku daba yaallaan. Marka hadduu suura uu ka hadlay, qur'aankiina inuu ka hadlo ayuu rabaayo. Aslanba qur'aanka maxaa loogu magacaabay qur'aan? Ma liiqtiraani suwari fiihi, suuradaha xiriira ee saa isku daba socda oo suuradba suuradda ku xigtaa loola jeedaa ee lasoo jamciye, lasoo aruuriyey, mise min alqiraa'ati baa laga keenay iyo akhrinta la akhrinayo? Tii buu ka hadlay. Wuxuu yidhi: sumiya alqur'aanu, waxaa lagu magacaabay lijamaacati suwar, suwarka oo idil oo laisku aruuriyey yaa qur'aan laysku dhahaa. Wa sumiyat isuuratu, suuradna waxaa suurad loogu magacaabay liannaha maqduuca, waxay ka go'an tahay, min alukhraa, midda kale. Marka min asuur iyo min asuuri, marka qur-aanka suuradda kale ay ka go'an tahay oo gaar bay u laandeeran tahay oo u xidhan tahay, min asuur la yihahdo. Ama ma ahee, haddii suuraddan la akhriyo baqiyatu suwar, suurad kalaa soo hadhaysa. Marka suuraddan kale Intii lasoo sheegay bay baaqi ka tahay oo ka dambaysaa, oo shayga su'riga la yidhaahdo hambada waa baqiyatu shay wey. Falamaa qurina, markii la xidhiiriyey, bacduhaa, suuradihii barhkeed, ilaa bacdi, marka kale markii loo xidhiiriyey, yaa sumiya qur'aanan, qur'aan lagu magacaabay, liliqtiraani walijtimaaci walindimaam, kulanka ay kulmeen iyo isku xiriirintaasaana loogu magacaabaye, lilqiraa'ati ma aha ishtiqaaqu. Wa qaala Sacad bnu Ciyaad, wuxuu yidhi Sacad bnu Ciyaad Athumaali, taabiciintuu ka mid ahaaye, min asxaabi Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu weeyaan, Cabdillahi bn Mascuud ardadiisii buu ahaa. Almishkaat, lafdigaasi mishkaadka ayuu ku fasirayaa. Allahu nuuru samaawaati walardi mathalu nuurihi ka mishkaat. Marka mishkaatku waa alkawa, waa dariishad bilisaan alxabasha, carabka iyo luqada xabashida meesha waxay dhahaan alkawa bay dhahayaan. Mishkaat, mishkaat dariishadii ee kawada aheyd ba waxay dhahayaan mishkaat bay dhahayaan. Marka almishkaatu alkawatu weeyaan tafsiirkeeda, waxayna mishkaat kawa ku tahay bilisaan alxabasha markii laga hadlaayo yay mishkaatku luqa alxabashiya weeyaan, asalkeedi buu ka wadaa. Tafsiirkeeda carabiga ahna alkawa weeyaan, iyaduna carabi bay noqotay, laakiin asalkii buu ka hadlayaa. Marka mishkaat iyo misbaax iyo zujaaj iyo shajara almubaaraka ayaa laga sheekeeyey. Waxaa la tilmaamay qofkii mu'minkaa iimaankiisii iyo qur'aankiisii iyo islaamnimadiisii iyo ikhlaaskiisii waxaa lagu tilmaamay faynuus ifaysa, fadiishaasna lagu maaragtay hurinaayo zaytuun, meel dariishadan la dhigay iftiimkeedii iyo dhalaalkeeda iyo nuurkeeda. Mashkaadka waxaa loola jeedaa sadriga qofka mu'minka, xabadkiisa. Misbaaxuna waa iimaanka ku jira xabadkaas. Qur'aankiina waa lamidoo isagana sidoo kale weeye. Zujaajkuna waa qalbigii naftirkiisii. Waxa zujaajka ah ashajara almubaaraka alikhlaas weye, ikhlaaska qofka mu'minka ah ku jira ayaa lagu tilmaamay ashajara almubaaraka. Wa qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa uu yidhi ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah. Lafdigaasi fii suurati alqiyaama, ina calaynaa, korka annaga waxaa ahaaday, jamcahu, wuxuu daba socdaa lafdigaas qur'aanka ishtiqaaqiisu inuu yahay bimacna aljamci waadami inuu yahay wax la aruuriyey saas loogu magacaabay. Markaasu wuxuu leeyahay ina calaynaa, korka annaga waxaa ahaaday Alleh buu leeyahay, jamcahu, qur'aanka aruurintiisa, iyo wa qur'aanahu, kulmintiisa, barkiis barka kale lagu kulmiyo. Qur'aanahudaasi akrin iyo qiraa'a ma ahee, bimacnaa ta'liifu bacdihi bacda. Marka wuxuu ku yuri ta'liifu bacdihi, barhkiis in loo duma, ilaa bacdin, barka kale, oo isagoo isku aruursan deena aad akhriso ood ku dhaqanto, annaga korka annaga weeyaane ha degdegin baa liyi. Laa tuxarik bihi lisaanak, carabkaada markuu waxyiga kugu degaayo ha dedejinin dirba inaad akhriso oo Jibriilo waxyiga kugu socda ee u kaadi, halmaami maysid, annagaa kuu kulminayna, isugu kaa keenayna, kadibna markaa waad raacaysaa. Fa idaa qara'naahu, haddii aan kuu kulminno, fatabic, raac, qur'aanahu, waxaa laguu aruuriyey ee qur'aanka lagu kulmiyey. Fiiri hadda, idaa qara'naahu muxuu kugu fasiray? Fa idaa jamacnaahu buu yidhi. Haddaan jamcinoon kulminno, wa alafnaahu, aan isku soo dunno, fatabic, raac, qur'aanahu, ay maa jumica fiihi, qur'aanka kiisa la jamciyey, wixiisa la aruuriyey raac, oo facmal, ku camalfal, bimaa amaraka Allah, ilaahay wuxuu ku amray, wantahi, ka hadh, camaa nahaaka, wuxuu qur'aan kaa reebayo. Icmal bimaa amaraka, wuxuu ku amraayo ku camalfalo, wantahi, ka hadh, camaa nahaaka, wuxuu kaa reebayo. Marka wuxuu warrabaa maadadaasi qur'aanka ah min alqira'a inaan hadda loola jeedine, loola jeedo bimacnaa ta'liif. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa laysa lishicrihi qur'aan, hebel shicirkiisa kuma sugna qur'aan, kuma sugna. Maxaa loo jeedaa? Ay ta'liif, shicir alifan oo isku dheelitiran oo qawaafidiisa hagaajisan tahay oo mid walba midka kala raacsan oo isku aruursan maaha. Waa shicir mutashatid oo kala tagtagsan oo kala duwan oo kala kulubkaan ah. Taaliifun. Wa sumiya alfurqaanu, qur'aanka furqaana waa lagu magacaabay, magacaasna waa leeyahay qur'aanka. Maxaa loogu magacaabay furqaan? Liannahu yufariqu bayna alxaqi waalbaatil, xaq iyo baatilkii buu ku kala saaraya, si aad xaqana u qaadato, baatilkana uga leexato. Wa yuqaalu lilmar'ati, haweeneyda waxaa la dhahaa aan weligeed dhalin, maa qara'at bisalan baa la dhahaa. Maa qara'at, maynan xiriirinin, bisalan, mandheer weligeed maynan xiriirinin, qadu weligeed, ay lam tajmac, mayna kulminin, fii batniha, caloosheeda, waladan, ilmo caloosheeda weligeed kumayna aruurin oo kumayna kulminin. Weli wuxuu daba socdaa lafdu qur'aan in bimacna aljamcu wadami loola jeedo. Maqsuudka uu ka wado waa sidaa, qur'aanka inuu mushtaqu min qara'a bimacna aljamcu inay tahay.
Laa min qara'a bimacna tala, tala aynan ahayn oo akhrin aynan ahayn wax hadda loola jeedo. Intaasoo dhan buu soo aruuriyey oo mara shicir, mara haweenaydaas, mara aayadaha uu kugu fasiray. Faidaa fattabicu qur'aana jamacnaahu uu kugu fasiray wa alafnaah. Wa qaala wuxuu yidhi fii qowlihi tacala faradnaaha, ayadoo la shida ra'da iyo iyadoo la takfiifiyo. Faradnaaha suuratun anzalnaaha wa faradnaaha, anzalnaa aan dejinnay fiihaa gudaheeda faraa'ida, faraa'id iyo axkaam dadka wax ku farad yeelaysa oo waajibaad ah, mukhtalifa kala tagsan oo macaamilaad iyo cibaadaad iyo axkaam iyo kala duduwan. Waman qara'a qofkii akhriya faradnaaha oo takhfiif oon la shidinna, yaquulu wuxuu leeyahay faradnaa calaykum aan igu farad yeelnay, wa calaa man bacdakum suuratun way anzalna wafaradnaa calaykum, faradnaa ku farad yeelnay calaykum korkiina, wa calaa man bacdakum idinkii iyo wixii naga dambeeyaba aan ku farad yeelnay, wixii laga qaadanayo axkaama. Qaala Mujaahid wuxuu yidhi aw itifli aladiina lam yadharuu, markii laga hadlaayey dadka aynan iska xijaabaynin haweenku, waxaa ka mid ah atiflu aladii lam yadharuu, ilmaha yar iyo carruurta yar yar ee lam yadharuu, lam yadruu, aan waxba kala ogaanin, waxba ma kala ogaanin oo cawro waxa la yidhaahday iyo shahwo wax la dhahay iyo waxaasoo dhanba ma kala garanayaan. Ilmo yar oo sabi ah wey. Limaa bihim, limaa baynan wax la kala ogaanin, bihim ayaa ku suganoo min asiqari yaraana, yaraanta ku jirtay carruurnimada darteed yaynan lam yadruu waxbayna kala garanaynin, kuwaasna waxba iska xijaabi maayaan haweenka. Wa qaala Shacbiyu wuxuu yidhi ulilirba, kuwii kale weeyaan, aw itaabiciina hayri ulilirbadii weeyaan min arijaal, kuwa iska raacaya ee aan ragga caqliga iyo kasida iyo dareen kale aan ahayn ee haweenka iyo meelaha iska fafadhiya, hayru ulilirba baa la yidhi. Xaajana aaman lahaynba, man laysa lahu Arab, waa qof aan xaajo iyo danba haweenka lahayn, maxaa yeelay dareen ma laha, caqlina ma leh. Wa qaala Mujaahid baa wuxuu yidhi, wuu kuu fasirayoo laa yahumuhu, qofka isagaa maba murgiyo ilaa badnu calooshiisa mooyeene. Waa kii hebela cunto siiya maaldhihi jikadu iska geli, uu iska cuni, calooshiisaba hadduu helo wax kaloo dareena kuma jiraba, doqon wey calacala. Walaa yukhaafu cala nisaa, haweenka looga baqi maayo, loogama cabsanayo haween inuu haweeyo oo dareemo ama uu hadhow wax ka sii faafiyo laga baqi maayo. Wa qaala Daawuus baa wuxuu yidhi huwa alaxmuqu aladii, waa doqonka laa xaajata lahu fi nisaa, haweenka aan dan ka lahayn oon baahi iyo dan iyo waxba aan ka lahayn, kaasaa waxaa la dhahaa hayru ulilirba, kuwaana iskama xijaabayaan. Baabun fii qowlihi tacaala waladiina yarmuuna aswaajahum, kuwa haween, kuwa ragga ee haweenkooda xumaan iyo zina ku sheegaya ku ganaya, walam yakun lahum shuhadaau, caddayna aan haysan ilaa anfusuhum, naftooda un mooyeene, ayaga un baa taaganoo waxbaan ku aragnay naagtiin buu la soo taagan yahay. Fa shahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billaah, afar dhaarood waa inuu Ilaahay ku dhaarto, inahu asagu la min asaadiqiina, kuwa runta sheegay inuu ka mid yahay, waa inuu Ilahay ugu dhaarto. Midda shanaadna uu ku daro allacan, lacanad uu ku daro, in lacanad korkiisa ay tahay hadduu been sheegayo. Xadathana Isxaaq bin, waxaa laga gala halkan licaan, waxa la yidhaha masalatu licaan, oo haddii ninka uu reerkiisii xumaan ku sheego qadaf baa la dhahaa. Qadafkaa 80 jeedal oo ula ah ayaa ka ratimi oo ka dhalan hadduuna ninka makhraati cad uuna keenin gabadhii xumaanta ku sheegay. Waa dhici kartaa inuu xumaantiina ku arko makhraatina uunan haynin, markaasaa waxaa loogu bedelay intii asagoo run sheegay la garaaci lahaa inuu dhaarto oo licaan wax la yidhaahdo la imaanayaa. Ninka iyo naagtiisa un bayna khusaysaa licaanka eh, qof kale oo gabadh zina ku sheegay licaan baan ku baxsanaya ma dhihi karo. Waa masale khaas u ah labadii isqabtay. Marka wuu dhaaranaya, dhaarta hadduu dhaarto isaga waxaa ka kor noqday oo laga qaaday xadulqadaf, xaddii la dhihi jiray 80-ka uladaha waa laga kor yeelay. Gabadhii baa waxaa ku wajahmay xadulzina, dhagax in lagu dilo. Ayaduna waxaa dhici karta in lagu been uumanaayo oo la nabaayo oo dhaar beena lagu dul dhaartay oo Allaheed alla yahay oo waxbayna samaynan baa dhici karta. Ayaduna difaac bay geli kartaayo ninkaas dhaartiisii racfaan intay ka qaadato yay afar dhaarood bay ku difaaci, midda shanaadna qadabullaahi bay dusheeda saaraysaa hadduu asaga run sheegayo. Saasoo marka iyaduna dhaartii ay dhaaratay xaddii xaduzinadaheed baa ka kor noqon, ninkana xadulqadafkii baa ka kor noqday. Laba dhaarood bay isdhaafsadeen, mid un baana been sheegay, xaqiiqatulamrigana Ilaahay baa og, laakiin daahirka marka laga hadlaya adduunyada labadoodiiba waa kala badbaadeen, xagga xaddi waa ka badbaadeen, laakiin waxaa ka ratimaya dib dambe inaan la isku qabinoo waa la kala tegaya. Masalatu licaan baa la dhahaayo, waxyaalaha waxay ka mid tahay furuuqda ah ee ragga iyo haweenku ay ku kala tagaan. Ninka iyo naagtiisa duruq fara badan bay ku kala tagaan, furiin keliya ma aha, licaankii iyo fasakhii iyo waxyaalahaas oo dhan baa soo geli kara. Qaala xadathana Isxaaq bnu Mansuur qaala xadathana Muxamed bnu Yuusuf Ibn Cabdillahi Maxamed bin Yuusuf Alfiryaabi Abu Cabdillaahi qaala xadathana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan bin Awsaaci Ashaami qaala xadathani Zuhriyu can Sahl bn Sacdin Isaacidi ana Cuwaymiran ataa Caasim binu Cadiy buu u tagay. Cuwaymir Alcijlaani in la yihahdo, Caasim binu Cadi nin la yihahdo, qoyskooda oday u ahaa, wa kaana sayida Bani Cajlaan, reer Banu Cajlaan buuna oday u ahaaye, duqi buu u yimid isaga oo sheeganaya. Faqaala wuxuu yidhi: "Kayfa taquuluun?" Adeer Caasim buu la hadlayaa. Seed leedihin fii rajuli nin maxaad ku samaynaysaan? Wajada hela maca imra'atii reerkiisii iyo xaaskiisii rajulan nin ku arkay xumaan ku samaynayo, ayaqtuluhu miyuu dili oo fataqtuluunahu aad dishaan? Naf baad nafla'aan dishay oo caddayn maada haynin, adna waa lagu dili aad dhahdaan. Am kayfa yasnac? Muxuu samaynayaa? Muxuu samayni? Hadduu dilana waad dilaysaan, mana aamusi karo. Sallii ii weydii rasuula Allahi sala Allah alay wasalam can dalika, masaladaas adaa oday noo ahe, orad nabiga noo soo weydii sala Allah alay wasalam. Fa ataa Caasimu nabiya, nabigu u yimid calayhi salaam. Faqaala wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, arrinkanaan haysto xaafadaanadi ka dhacday, Cuwaymir Alcijlaani baa isoo dirsaday." Fakariha rasuulu llahi sal slam, wuxuu nacay almasaa'ila, su'aalaha noocaas oo kale ah, su'aalahaasi ay xumaan iyo faaxisho ay ka faafi karto iyo ceeb iyo in dad maaragtay lagu yaqaanay baraa'a inay ceeboobaan ay ka dhalan karto, inaan lagu degdegin arrintaasoo kale, su'aalahaasoo kale ma fiicna weeyaan. Fasa'alahu Cuwaymiru, marka ninkii ahaa Cuwaymir baa su'aalay Caasimkii uu dirsaday, wuxuu yidhi: "Maxaad ii haysaa?" Faqaala wuxuu yidhi: "Ina rasula sal slam kariha almasaa'ila, su'aalihii aad ii dirtay waaba nacay, wacaabaha, waa ceebeeyo, waxaan wax lagu hadlo ma ahoo kale." Wa qaala Cuwaymir baa wuxuu yidhi: "Wallahi baan ku dhaartay, laa antahi, anaana ka hadhaynin, xataa as'ala rasuula Allahi, ilaa nabiga ka weydiiye calayhi salaam, can dalika, arrinkaas ilaa nabigaan ka weydiiyo, anay haysataa ilaa nabiga ka su'aalo. Fa jaa Cuwaymir baa yimid, nabigu u yimid. Faqaala: "Yaa rasuul Allah, rasuul Allow, rajulu nin wajada helay maca imra'atii, xaaskiisii, rajulan nin ku arkay, ayaqtuluhu miyuu dili oo seef miyuu mariyo toori caloosha ka soo ridi, fataqtuluunahu, deena idinkana aad dishaan, ilan waxaad lama haye waad dilaysaan, am kayfa yasnacu, muxuu samaynayaa?" Faqaala rasul la sal slam wuxuu yidhi: "Qad anzala allahu alqur'aana, qur'aan buu Ilahay soo dejiyey, fiika adiga wa fii saaxibatika, iyo islaantaad ka sheeganaysaba aayado qur'aanaad ku kala baxaysaan baa soo degay intaad maqneed oo ninka odaygaa iisoo gudbiyey. Fa amarahumaa rasuulu lahi sal slam, wuxuu amray bilmulaacanati buu amray, bimaa sama allahu, siduu Ilaahay u magacaabay, fii kitaabii ugu magacaabay, sidii baa lagu dul akhriyey. Falaacanahaa, waa licaamay naagtiisii, waa dhaartay, asagii baa bilaabi. Haddii ay gabadhu ay iyaduna ay tiraahdo waan isdifaaci, waa loo ogol yahay. Uma qaala wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, rasuul Allow," markuu asagana dhaarto oo yidhi gabadha waxaanaan ku arkay, ayadana ay dhaarato been buu sheegay ay tidhi, ayuu wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, in xabastuha, haddaan naagtan sii haysto, faqad dalamtuha, waan dulmiyey, waxaan sheegi baaba been ahaaba, intaan idhi waxaasay samaysay inaan sii qabo wax dhici kara." Fadallaqaha, waa furay. Fa kaanad waxay noqotay tafaruqa iyo kala tagaasi sunnatan, dariiqay noqotay, liman kaana bacdahumaa, labadaa dadka ka dambeeya oo filmutalaacinayni, labada licaantamaya, ninka naagtiisa iska anfiya muxuu ahaa uurkeedii, ayadana xumaan ku sheegay, licaanka naftirkiisaa tafriiq ah, saasay culamada qaar qabaan. Qaarna waxay leeyihin maya, dalaaq baa la raacin, markuu dhaarta waxaa le haye meelaa sii joogi ma lehe, furiinka raaci. Laakiin sida xoogga badan licaanka naftirkiisa wuxuu ka mid yahay asbaabta tafriiqa iyo kala geynta keenta ee labada qof ay ku kala tegayaan bay ka mid tahay. Uma qaala rasuulu lah sal slam ba wuxuu yidhi: "Unduruu, bal fiiriya." Haweenaydaas uur bay ahayd, uurkaasna ninka wuu inkaro, wuxuu aniga igama soo jeedo, ma dhalin. Marka wuxuu yidhi: "Bal hala fiiri islaanta waxay dhali doonto." Nin buu ku sheegay Shariik binu Samxa la yidhaahdo. Fain ja'at bihi, hadday keento oy la imaato ay dhasho, asxama, ilmo madow, adcaja alcaynayn, indhihiisuna ay goradan yihiinoo indhakuul aad moodo in loo mariyo, indho madow, cadiimal alyatayni, baryihiisana ay waaweyn yihiin, khadallaja saaqayni, kubabkiisa lugahana kubkiisana ay balballaaran yihiin, ilmo noocaasa hadday dhasho, falaa axsibu, u malayn mahayo, Cuwaymiran, Cuwaymir, ilaa qad sadaqa, waa ku run sheegay, calayhaa, waxa uu ku sheegaya islaanta ninka lagu tuhmaayo yaasaa u ekaa. Wain ja'at bihi, hadday keento, uxaymar, mid casoo yar oo kaanahu aad mooddo waxaratun, aad mooddo amuur, aad mooddo ama mulac, ilmo yaroo bar yar ood mulac moodo hadday dhashana oo cas, falaa axsibu, u malayn maayo, Cuwaymiran ilaa qad kadaba, waa ku been uuntay, calayhaa, gabadha isagaa sidaas u eg. Fa ja'at bihi, waxay dhashay cala nacti aladii, tilmaantii, nacata rasuulullah, uu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, min tasdiiqi Cuwaymir, Cuwaymir runtiisa iyo rumayntiisana waafaqsaneed. Fa kaana bacdu, kadib wuxuu ahaa ilmihii yunsabu kuwii loogu abtiriyay ilaa ummi, hooyadiis. Hooyadii baa loogu yeeri jiray, ina Heblaad baa la dhihi jiray, ina Heblaad. Hase yeeshee daahirkii iyo licaankii baa la raacaye, shabahii iyo ekaanshihii lama raacin, shabahii iyo ekaanshihii lama raacin. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa masalatu licaan iyo aayaatu licaan in qisata Cuwaymir Alcijlaani ay kusoo degtay maca zawjatihi. Waxaa imaan doonta Hilaal binu Umaya iyo islaantiisa inay kusoo degtay. Marka waa dhacdaa Inay aayad qur'aana ku soo degto akthara min sababin, sabab ka badan. Wixii Cuweymir arrintiisa ay dhacda ama Hilaal uu soo horreeyey, Cuweymirna waa ku soo waafaqay, labadoodii oo kiiskoodii u yaallo iyo aayadihii qur-aanka soo degeen. Baabun fii qowlihi tacaala waalkhaamisatu ana lacnat allaahi calayhi in kaana min alkaadibiin. Ninkii raxsanta afar dhaarood markuu dhaarto inuu wax ku arkay, xumaan ku arkay, yuu mid shanaad wuxuu raacinayaa lacnadii Ilaahay korkiisa inay tahay hadduu been sheegayo. Shantaasuu kaga dhigi. Xadathanii Sulaymaan bnu Daawuud Aburabiic Alcataki Zahraani qaala xadathana Fuleyx ibnu Sulaymaan Abu Yaxya Alkhuzaaci can Zuhri Maxamed bnu Muslim can Sahl bnu Sacdin Saacidi ana rajula nin baa ataa rasuula Allah, nabiga u yimid calayhi salaam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ara'ayta rajula, nin noo sheeg, ra'aa arkay maca imra'atii, xaaskiisa, rajula nin yaqtuluhu ma dilaya, fataqtuluunahu aad dishaan idinkana oo qisaas iyo nin baa disha loo dili, am kayfa yafcalu, muxuu samaynayaa? Mana aamusi karo oo wax lagu aamusa muuna ma hayste, dhib baa hayste. Faanzala Allahu fiihimaa, labadoodii wuxuu ku soo dejiyey maa dakara fi lqur'aan, aayadihii qur-aanka lagu sheegay, min atalaacuni, licaantankii, aayaat licaan. Faqaala rasul lah sal slam, licaanna waxaa loogu magacaabay lafdigaas lacanadee ninka uu raacinayo marka shanaad ayaa magac loogu daray. Marka licaan weeyaan taqliib, ninkii hadalkiisi baa la qallibay, lama dhihin qidaab iyo qadab iyo lama dhihin, licaan baa loogu magacaabay. Waa aymaan iyo dhaaro la adkeeyey, lacanad iyo qadab iyo carana lagu adkeeyey. Afar dhaarood oo midna lacanad lagu adkeenayo, midna qadab iyo carada Ilaahay. Haweeneyda carada Ilahay hagu dhacday leedahay, ninkana wuxuu leeyahay lacanad Ilahay hagu dhacdo haddaan been sheegayo, ayadana hadduu run sheegayo carada Ilahay hagu dhacdo, waxba igumuun arkin oo been buu sheegay bay leedahay. Labadooda marka waa fakanayaan, aakharuun baa marka lagu kala bixi. Faqaala lahu rasul lah sal slam ba wuxuu yidhi: qad qudiya fiika, adiga iyo wa fii imra'atika, haweeneedaadi waa lana xukmiyey, xukunkiinni baa soo degay. Qaala fatalaacanaa, way lacaantameenoo waa isku dhaarteen. Wa ana shaahidu, anoo goobjooga buu leeyahy Sahl binu Sacdin, cinda rasuulillahi baan joogay calayhi salaam. Fafaaraqaha, waa kala geeyey. Fa kaanad waxay noqotay tafriiqaasi iyo kala geyntaasi sunnatan, sunna bay noqotay, sunnatan bay noqotay an yufaraqa, in la kala geeyaa sunna noqotay bayna almutalaacinayn, labadan licaantamaya isku dhaartay ee mid walba midka kale ka shakiyey ama xumaan uu ninka naagtiisa ku sheegay iyaduna ay beenisay, gogashaasi way hallowday. Aaminaad dambana ma jirto, shaki iyo tuhmaa lagu wada noolaani. Sidaa darteed qajajacdoo dhanba waa la xidhayaa, kala tagaa laleeyahay. Wain yatafaraqa yuqni illaahu kulan min sacatihi, qof walbaba ha ilaahsado oo ardada Ilahay dhinaca ka galo. Wa kaanad xaamilan, uur bay aheedoo, fa ankara xamlaha, uurkeedii buu inkiro, wuxuu yihi: aniga ilmahaasi shaqo kumali, liguna abtirin mahayo. Wa kaana ibnuha, wiilkeedii markay dhashay, wiil bay dhashaye, yudcaa ilayhi, ayadaa loogu yeeri jiray oo loogu abtirin jiray. Uma jarat isunatu, sunnada iyo dariiqada sharciga waxay ku dareertay fi lmiiraathi, dhaxalkiina, haddii hooyada dhimato ama asaga uu dhinto, an yarihaha, inuu hooyada dhexli karo, wa tariiu minhu, ayaduna ay dhexli karto, maa farada allaahu laha, wuxuu u qoondeeyey, u qadaray. Dhaxalkana labadooda baa isdhaxliya, aabba ma leh, aabba ma laha. Baabun fii qowlihi tacaala wayadra'u canha alcadaaba. Ninkii ogaanay waa dhaartay, dhaartaa uu dhaartay, gabadhii baad qadaftay iyo waa jaa'ifaysay la dhihi maayo, waa isdifaacay, dhaartaasu ku baxsaday. Gabadhii baa marka warkii loo gudbinoo leeyahay ama dhagax baa lagugu dili, haddii kale isdifaac. Marka waa ka difaaceedii. Wayadra'u canha alcadaaba, cadaabkii iyo dhagax ku dilidii waxaa ka difaacaya an tashhada, inay dhaarato oo qirto, arbaca shahaadaatin, afar dhaarood, bilaahi, alla weyne ay ku dhaarato, inahu asagan lamin alkaadibiina, beenaalayaasha inuu ka mid yahay. Mar shanaad bay leedahay carada Ilahay ku dhacdo hadduuba run sheegay. Xadathanii Maxamed bn Bashaar bin Dar qaala xadathana ibn Abi Cadiyin Maxamed bin Ibrahim can Hishaam ibni Xasaan qaala xadathana Cikrimata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana Hilaal bin Umayata qadafa imra'atahu, xaaskiisii buu qadfay, zinuu ku sheegay iyo xumaan iyo faaxisho, cinda nabiyi, nabiga agtiisa calayhi salaam uu la soo istaagay, bishariik ibnu Samxaa, nin Shariik binu Samxa la yidhahdo yidhi ninkaasaan reerkayga ku arkay oona ugu tegey, magaciisii buu sheegay. Faqaala nabiyu sal slam ba wuxuu yidhi: albayinatu calayka albayina, caddayn baad keeni, afar makhraati ah, aw mase xaddun, xad baa fii dahrika, dhabarkaada saa u dhex jiidhaysa, intii lagugu dhufto bahal ula oo gudaha weliba kuu gasha, ku xanuujisa, fii dahrika iyo calaa dahrika. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, idaa ra'aa axadunaa, waa adiga le makhraati keene, idaa ra'aa axadunaa, midkaana hadduu arko, calaa imra'atii, xaaskiisa, rajula, nin hadduu ku arko, yandaliqu ay yandaliqu, miyuu tegi, yaltamisu lbayina, caddayn inuu soo raadiyo, wax makhraati uu noqdo miyuu bannaan ka soo aruurin, war balkaale ila arka miyuu leeyahay? Ya masaasuu dhihi? Ninkii waa nin tuuga, arrintiisa markuu oofsadana waa cararaya, fakagow buu leeyahay, intaa suuqa ku maqna dadka aruurinayo waa baxsaday. Fajacala nabiyu sala allah alayh wasalam, nabigaa wuxuu gudagalaya qowl inuu leeyahay: albayina wailaa xaddun fii dalik, ilaa nas iyo daliil kala la helo, naskaasi ku cad masalada unbaa la taagnaan. Albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa taam, xukunkaas unbaa la taagnaanaya. Albayinatu, caddayn baad keenaysa, wailaa xaddun, qaadif baa tahay, waa lagu xadi, fii dahrika, dhabarka laga garaacay. Faqaala Hilaal baa wuxuu yihi: waladii bacahaka bilxaqi, Ilaah xaq kula soo bixiyaan ku dhaartaye.
Inii anigu la saadiqun, run baan sheegaya. Isagana waa la haystaa. Qof run sheegay baa laga yaabaa in mararka qaar xukun lagu rido oo daahirka kore iyo waxaa noo muuqda lagu dul rido, deena uu iska cabaado, Ilaahay baa arka uu yidhahdo, deen Ilahay baa arko. Reer Shabeelle waxaa laga sheegi jiray markii sidaasoo kale intiin loo nabo ay arrinta ku caddaato, Ilaahay ma hadlo bay dhahaan, Ilaahay ma hadlo ay dhahayaan bali. Waladii bacahaka bilxaqi inahu la saadiqun, inii la saadiqun, run baan sheegayaa. Falayunzilanna Allahu, waa nin awliyaa oo saalixa, Ilaahay buu marka dhaarsanaya, wuxuu leeyahay Ilahay wuxuu soo dejin doonaa maa yubarii, wax beri yeeli doona dahri dhabarkay min alxaddi, in lay garaaco oo dembi la'aan 80 olood lagu dhufto, wax iga badbaadiye uu Ilaahay soo dejin doonaa Qur'aana, saasuu yidhi saxaabiga. Fanazla Jibriilu, Jibriil baa soo degay, waanzala calayhi, nabiga korkiisa wuxuu ku soo dejiyey aayaddan Qur'aanka, waladiina yarmuuna aswaajahum, faqara'a xataa balaqa in kaana min asaadiqiin, shantaasi dhaarood. Faاnsarafa anabiyu, gabadhii laftirkeeda oo dhaaranayso in kaana min asaadiqiin dhehaysa, qalab iyo cadhad Ilahay ku dhacdo. Faاnsarafa anabiyu sala Allahu alيh wasalam baa soo gadoomay, waxyigii ka kor noqday oo aayaddii soo degtay. Faarsala, wuxuu diray dad ilayhaa, islaantii ayuu yidhi, Hilaalow orodkeen. Fa jaءa Hilaalu, Hilaalla waa yimid isagoo islaantii wada, fashahida, waa dhaartay. Wanabiyu, nabiguna calayhi salaam, yaquulu, wuxuu leeyahay, in Allaha, Ilaahay baa yaclamu og ana axadakuma midkiin kaadib, inuu been sheegayo. Labadiina mid unbaa beenaala, inuu ninkuna dha waxbaan ku arkay, inay tiraa been buu sheegi, mid unbaa been sheegaya. Ee fahal minkumaa, labadiina ma inaga mid yahay taami mid toobad keenaya, mid ka soo noqoni ma inagu jiraa oo dhihay aniga Allah alla anaa wax sameeye ama aan ku dhihi karaa? Uma qaamad, gabadhii baa istaagtay. Ninkii la wacdi la wacdi, wuxuu yidhi ka noqon mahayo. Uma qaamad, gabadhii baa kacday, fa shahidad, way dhaaratay. Falamaa kaana cinda alkhaamisa, midda shanaad, dhaartii shanaad ee qadabka iyo carada lagu gebagabaynayo markay marayso, cara Ilaahay ugu dhacday leedahay hadduu run sheegayo, waqafuuha, way istaajiyeenoo bal istaag, ta shanaad ka joogso. Wa qaaluu, waxay dhaheen, innahaa middan shanaad muujibatun, tii waajibinaysa wey, cadaabka Ilahay iyo caradiisa aad adiga u yeedhatay ayay waajibini haddaad been sheegi, ee joog halkaa ku istaaji. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi markii la istaajiyo la wacdiyey oo wax qalbi jilicsan haweenku, fatalaka'ad, markaasay deena yar istaagtay oo wanakasad, gadaal u istaagtay. Talaka'ad sakatad, way aamustay oo wanakasad, markaasay deena af reebatay. Nagsiga waxaa kaloo la dhaha dib istaag, intay xooga u istaagtay bay saa u yar hadalka joojisay. Xataa danana, ilaa aan ka malayno annaha tarjicu, inay ka noqonayso. Waxaa noo muuqatay inay istaagtay oo isku yar naxday, marka inay ka laaban doontaan u malaynay. Uma qaalad, way iscaraabiso, waxay tihi, laa afdaxu qawmii, wallaana tolkayga iyo qoomkayga ceebaynayn saa'ir alyowm, maanta waxay ka dambeey haddaan aan arrintan saa ku tago, reerka annaga o dhan baa ceeboobaya, gabadhiina xumaanta samaysaa la leeyahay, marka waan iska dhaaran. Famadad, way ku socotay midii shanaad. Faqaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam, absiruuhaa, gabadhan xaamilo weeyaan, bal fiiriya, u fiirsada ilmahay dhali doonta. Fain jaa'at bihi, hadday xamligaas la imaato, agxalal caynayn, mid indha kuulanood moodo in indhakuul loo mariyo, ilmo yaroo indhakuulba loo marinin oo indho madow, saabiqul alyatayna, baryo balballaadhanoo buuran, khadallaja saaqayni, dhudhumadiisa iyo lugihiisa iyo kubabkiisana ay waaweyn yihiin, huwa lishariik binu Samxa, reerka waxaa galay Shariik binu Samxa, ninkaasaana ilmaha dhalay wacal wey. Fa ja'at bihi, waxay dhashay kadalika sidii uu nabigu tilmaamay calayhi salaam. Faqaala nabiyu sal slam, wuxuu yihi, lowlaa maa mada, wixii tagay oo min kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay, in licaankaasi ninka markuu dhaarto wayadra'u canha alcadaab, arrintaa inay gabadhu isdifaaci karto oo dhaartaasi shantaa isku difaaci karto, hadduuna arrinkaa jirin, lakaana lii aniga iyo walaha ayada sha'nun, xaal kalaa noo dhexayn lahaa, arrin kalaana dhexmari laheedoo waa la tumi lahaa. Ilmahan xaggee ka imaaday ekaanshaha ninkaas? Ilmaha ooma ekaanayo, ilmuhu biyaha ayuu raaci, shahwada iyo manida iyo nudfada candhuuftaasuu raacaya. Marka wixii oo Hilaal u yahay u dhalay Shariig aadi mahayo, wax qaraabanimo iyo sulaala oo udhexaysana ma jirto. Baaban fii qowlihi tacaala. Marka licaankaasaa dhicaya, licaankaasaa dhici. Haddii marka licaankaasi la yidhaahdo waa mas'alo lagu kala saarayo labadan qof oo munaasacaadkiiyo doodii lagu kala saari, axkaamtii ratibni lahaydna lagu kala badbaadinayo, waxaa hadda dhici karta in siyaalo kale lagu ogaado ilmahan waxa dhalay, inuu ninkan dhalin iyo ninkan dhalay waa la ogaan karaa. Oo hadda baaritaan baa la gaaray, waxaa la gaaray aqoon ayaa la gaaray lagu ogaan karo ilmahan meesha uu ka soo jeedo iyo ninka dhalay. Waxa la yidhaahdo DNA miyaa la dhaha ayaa hadda la gaaro, intii la qaado biyo muxuu ahaa dhacaanka ninkan iyo ilmahan iyo waxan laisku soo saarayo oo inuu dhalay iyo inuu dhalin lagu ogaan karo. Hadday sugnaato oo 100% ay tahay oo ijtihaad ay tahay, in markaa iyaduna ay ka mid tahay waxyaalaha lagu kala bixi karo ayaa iyadana suuragala wey. Nacam, laakiin xagga ku saabsan xadda iyo Muxuu ahaa rajmigii iyo qadafkii iyo aayadahaas cadcad ba ayagu ayaa ka cad lagu caddeeyey. Lannahu aayaadkani ayagu waa nusuus qadci ah oo cad, baynamaa arrimaha kale ay ijtihaad iyo dadaal bini aadam ay tahay oo qad yusiibu waqad yukhdi, mashiintaaba khaldami karta oo si khalad akhrin karta. Nacam, laakiin waxyaalaha la gaaray culumtay ka mid tahay, iyadana aan la inkiri karin, laakiin u baahan un in la ta'akudo oo la adkeeyo. Baabun fii qowlihi tacaala waalkhaamisata, gabadha afar dhaarood bay dhaaratay. Midda shanaadna ana qadaballaahi, carada ilaahay calayha korkeeda inay tahay, in kaana min asaadiqiin bay raacinaysaa. Carada ilaahay hay u dhacday leedahay hadduu run sheegayo. Marka shanaad. Xadaanaa muqadam binu Muxamed ibnu Yaxya qaala xadaanaa cami Alqaasim bnu Yaxya can Cubaydillaah waqad samica minhu can Naafic buu ka maqlay can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rajula nin baa ramaa imra'atahu, islaantiisi wuxuu ku ganay zino iyo xumaan, fantafaa, wuxuu diiday min waladiha, ilmaheedana waa diiday, ilmahana ma dhalin buu yidhi, fii zamaani rasuulillah, xilligii nabiga sala allah aleyh wasalam. Fa amara bihima rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa wuxuu amray inay dhaartaan. Fatalaacana, way dhaarteen, kamaa bay ku dhaarteen sidii uu qaala Allahu ilaahay u sheegay aayadihii qur-aankaa. Uma qadaa bilwaladi, ilmihii wuxuu xukumay aabba malehee, lilmar'ati, haweenaydii unbaa leeyahay adigaa dhalay ee qaado, adigaa lagu waabtirine. Wafaraqa bayna almutalaacinayn, labadii licaantatana waa kala geeyey nabiga sala allah aleyh waali wasalam. Baabun fii qowlihi tacala ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum. Halkan waxaa laga galay qisadii ku saabsaneed ifkiga iyo been uumashadii lagu been uuntay umunaa Caaisha radia allahu canha, alطaahira almutahara almubara'a min fawqi sabci samaawaat, toddobada sama ka kor baa lagu beriyeelay inayn waxba ayna qabin oo ceeb ayna lahayn. Aayadahaasi qur-aanka ah ayaa halkan ka bilaabanaya. Ina aladiina jaauu bilifki, kuwii la yimid ifkiga. Ifki waxaa la yidhahda aqbaxu lkadibi, intay been tahayba weliba been sii falxun ay tahay, been aad u sii falxun wey. Ifkigu wuxuu asalkiisa ka yimid wax la dabagediyey, maqluub ah, yuufaku canhu man ufik walmutafikati ahwa, wax la dabagediyey. Marka nimankan Caaisha radia allahu canha beenta iyo dacaayadda iyo xumaanta ku sheegay ee ku been uuntay, intay been sheegeen bay haddana sidii saxdaheed iyo dariiqii saxdahaa bay haddana dabagediyeen, cagsi wixii ay Caaisha mudneed yay cagsigeeda ku hadleen. Caaisha radia allahu canha gabar dayibo ah oo daahiro ah oo nasabkeedana uu daahir yahay oo Abubakr Sidiiq radia allahu canhu saaxibu rasuulillaah uu dhalay, zawjadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee qiimaha badneed ah, in la ammaano oo cifadeeda iyo wanaaggeeda lagu ammaanay mudneed. Markaasaa la dabagediyey oo cay cay iyo afxumo ayna mudnayn ayaa loogu bedelay. Markaasaa waxaa lagu magacaabay ifki baa lagu magacaabay. Kadib way ka xeel dheer tahay, been dabagedisan wey. Qof aan xumaantan ayadaa cagsigeeda wanaaggeeda leh ayaad xumaana mudnayn korka ka saarteen. In aladiina jaauu bilifki, kuwii beenta la yimid, cusbatun koox wey horta, ilaa 40 bay gaarayaan, min 1 ilaa 40, waqiila min 10 ilaa 40 baa ifki waxaa la dhahaa cusba. Afartameeyey ahaayeen. Minkum idinka inaga mid ahoo gaalo xarbiyiin oo kor inaga soo duulay ma ahee, gudihiinay ka dhasheen. Wax muslim ahoo hallaabay oo maxogow ay ku dhacday zalliya simirraxo iyo munaafiq uurka gaal ahoo muslimiinta ku dhex jira ayay ahaayeenoo idinkiina ku dhex jiraan. Laa taxsabuuhu sharan, shar ha u malaynina, lakum idinka inay shar inii tahay ha u malaynina. Maxaa yeelay bal huwa khayru lakum, khayr buu idin yahay, khayr buu idin yahay ee shar ini ma aha. Oo haddii aad fiiriseen xumaanta iyo xanuunkeeda iyo waxa ay keentay, waxaad fiirisaa khayrka ka dhalanaya. Markuu Nabi Moxamed calayhi salaam xanuunsaday oo Abubakar xanuunsaday oo Caaisha ay xanuunsatay oo Safwaan ibnu Mucatal Asulami ninkii wax lagu sheegay la yidhahdo gabadha ula haray, xanuunkiisii intaba ajir iyo darajo iyo wanaag baa loogu kordhinaya, ayaa loogu kordhinaya. Shar inima ahoo waxaad kala ogaateen dadka saxaabulfasaadka ah ee dacaayadda iyo xumaanta dadka muslimiinta ku dhaxaya isqarinayey ayaa Ilaahay bannaanka soo dhigay oo inii muujiyey. Taa iyo tukal iyo tukal iyo tukalay samayn lahaayeen maanta, laakiin waa lasoo afjaray. Waxaa kale oo dhacday oona shar u ahayn axkaam sharciga soo dhacday oo xadulqadaf xad la yidhaahdo oo gabdhaha inaan xumaan lagu sheegi karin muxsanaadka ee khaafilaadka ee halmaansan, qofkii xumaan ku sheegana in 80 jeedal korkiisa ay tahay. Xukunkaa sharcigaha meesha ka soo dhashay oo Ilaahay maaragtay noo soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waxaa ka dhacday oo kale tahwiil dadkii muslimiinta guud ahaan, wax xumaanta sheega iyo wax aamusa oo ku dhiiran waaye inuu yidhaahdo subxaanaka haada buhtaanun cadiim ayaa loo qaybsamay. Intii kalena waa la canaantay oo waxaa la yidhi waxaan asaga ah maxaad ooga aamusteen intiina kale?
Maxaad u dhihi wada war waxaan waa been, xumaan weligaana gabadhan iyo tuhmo kumaan arkin, qofna hal mar uun xumaan iyo munkar ma dhex fadhiisan karo, wixii muqadimaadkii iyo arar uuna soo marin. Saa darteed canaanta dadka muslimiinta ah haddii dacayaadka noocaas ay ka aamusaan, ay u khuduucaan oo ay ka aamusaan, canaanta ku dhacaysana waa laga qaatay nusuustan. Saa darteed axkaam fara badan oo faa'iido iyo khayr inagu jirto ayaa ku jirta. Laa taxsabuuhu sharan lakum, inay shar inay tahay u maleyna, bal huwa khayrun lakum. Likulli imri'in minhum, qof walba oo kuwaa ka mida wuxuu leeyahay maktasaba, wuxuu kasbaday min alithmi dembiga. Likulli imri'in minhum maktasaba min alithmi waladii tawallaa kibrah, xumaantan weynankeeda kii tawaliye agaasimayna, minhum ayaga kamida, lahu wuxuu leeyahay cadaabun, cadaabkaas oo cadiimun weyn. Kuwa Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool oo ra'sulmunaafiqiin waa la yidhi, waqiila Xasaan bnu Thaabit, dadka arrintan baafiyey ee xoogga siiyey ee ka dambeeyeyna, isagu wuxuu leeyahay cadaab cadiim uu leeyahay. Hadduu gaali munaafiqiinta dhan aakhira waa lagu cadaabi, addunya waa lagu cadaabi, mu'miniintana adduunka lagu ciqaabiyo, xadulqadafna waa lagu dhufan, xogow cuquubo kale oo ay ka mid tahay indhala-aani waxna waa ku dhacday. Afaak kadaab lafdigaas, marka lafdigaas aayadda ee ina aladiina jaauu bilifki, ifkiga macnaheedu alkadib inay tahay, kadaab oo waliba badana. Aayad kale a marka jirta, weylun likulli afaakin ahiimti, afaak macnaa kadaab in loola jeedo. Marka afaagaasi hadda aayaddaasi fi suurati Shucaraa wuxuu u keenay istidraad, waxay munaasabo la leedahay in aladiina jaauu bilifki, ifkigaasi xagga lagu sheegay, xagga lagu sheegayaaba, labadaba waxaa loola jeedaa bimacnaa alkadaab, beenaala loola jeedaa, oo weliba been dabagedisan wey. Xadaثna Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadaثna Sufyaan huwa Thawriyu can Macmar bn Rashidi can Zuhriy can Curwa can Caaisha radi allahu canha waladii tawallaa kibrahu, aayaddaas qaalad waxay tihi Caaisha, Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salol wey kuwa beenta tawaliyey ee gogoshiisa ay ka fulaysay ee ishaacada iyo faafinta wararkana lagu soo aruurinayay, Cabdullahi bn Ubay bnu Salol munaafiqii weynaa wey. Baabun fii qowlihi tacala lowlaa id samictumuuhu, markaad maqasheen, hallaa id samictumuuh, intii kale muslimiinta baa la canananaya, maxaad qultum u dhihi weydeen maa yakuunu lana, nooma wanaagsana, munaasabna noomaha an natakalama inaan ku hadalna bihaadaa waxan, subxaanaka allow adaa nasahan, haadaa warkan buhtaanun been uumasho weeye, cadiimun weyn. Buhtaan intay been tahay yay weliba cuquusha iyo maskaxda wareerinaysaa. Albahtu waxaa weeyaan maa yuxayir alcuquula. Haadaa buhtaan been dad caqliga wareerinaysa wey, cadiimun weyn. Lowlaa jaauu calayhi, hadday hallaa jaauu maxay ula imaan waayeen calayhi biarbacati shuhadaa, hadday run sheegayaan afar makhraati maxay u keeni waayeen? Faida lam yaatuu bishuhadaa, haddayna makhraati keenin, fa ulaa'ika cinda Allahi hum lkaadibuun, beenaalayaal weeyaan, hala garaaco, 80 jeedaal halagu dhufto. Xadaثana Yaxya bnu Bukayr qala xadaثana Leyth can Yunis can Ibni Shihaab qala akhbaranii Curwa bnu Zubayr wasaciid bn Musayib wacalqama bn Waqaas wacubaydillah bn Cabdillahi bn Cutba ibn Mascuud can Caaisha, can xadiidi Caaisha ka wariyay radia allahu canha zawji nabi sal ly slam, xiina qaala laha markay ku dhaheen ahlulifki, nimankii Caaisha ku been uuntay, maa qaaluu waxay dhaheen oo fabara'aha Allahu, ilahay uu beri yeelay, mima qaaluu wixii beentahay ku sheegeen ilahay baa beri yeelay. Wa kullun mid walba oo raggaas kamida xadaanii buu leeh, ninka la yidhaahdo Ibn Shihaab Azuhri, raggaa afarta ee taabiciinta waxay ii sheegeen mid walba. Wa kullun xadaanii daa'ifa, koox oo min alxadiidi, qayb xadiidka ka miduu ii sheegay. Wa bacdu xadiidihim, xadiidkooda ay ii sheegeen qaarkiis yusadiqu bacda, marka kaluu rumaynaya, way isxoojinayaane iskama hor imaanayaan. Wain kaana bacduhum barkood haba ahaado awcaa lahu xadiidka mid ka xifdin badan min bacdin barka kale, haba kala bataan oo ha kala xifdin badnaadaane, afartaa sheekhba xadiistooda way isxoojinayaan buu leeh. Isku keenidii marka xadiidkii isku daray ayuu ku keeni doonaa. Aladii xadaanii Curwatu can Caaisha radia allahu canha, warkii Caaisha ee Curwa uu ii sheegay can Caaishata radi allahu canha uu iga sheegay, ana Caaisha radi allahu canha zawja nabi sal slam qaalad waxay tiri, tii buu ku bilaabay, kaana rasuulu llahi sal ly sl nabigu wuxuu ahaa idaa araada markuu doono an yakhruja inuu baxo oo safar ama xaj ama jihaad ama safar u baxo nabiga calayh salaam, aqraca bayna aswaajihi, haweenkiisu u qori ridi jiray rasuulka calayh salaam. Heblaayana kicun iskama dhihi jirin ee uu qorituur intuu u rido nabiga calayh salaam, fa ayatuhunna midoodii kharaja sahmuhaa uu qorigeeda soo baxu, kharaja bihaa la bixi jiray rasul lah sal slam macahu maciisa. Ile dhammaantood waxaa weye inay raacaan waa saalix, way usubadaan. Hadday midna umul tahay ama xaamilo tahay, midna ay diyaar tahay u khidmayn karto, taa khidmayn kartaa la qaadan. Hadi tan dan baa reebtay. Maalan xaj baad rabtaa inaad aado, tubaad xajisiin rabtaa, tu waa umul isku nuuga oo ilmo yar yara waato, tuna waxba maarata gacan kuma hayso. Waa la xajisiinayaa tan wakti kale waktigeeday raadinaysaa, laana inti loo qori tuura iyada qorituurka ku dhaco, ma kol bay xajin, ma kol bay bixi kartaa? Waaba umule, waaba xaamile, maba socon karta maalan, way jiran tahay. Waka hadday siman yihiin Xaqii ay u sinaayeen in loo kala jeclaado oo heblo keliya la kaxeeyo, taasaa la diidanya, waa loo qorridaya. Qaalad waxay tidhi Caaisha: faaqraca baynanaa, annagii buu noo qorri turay, fii qaswatin, duulaan khazaaha uu duulay, qaswatu Bani Mustaliq baa la dhihi jiray. Fakharaja sahmii, aniga qorigaygii baa soo baxay bay leedahay Caaisha radia allahu canha. Baa qazawaadka ama safarada qaarkood labaa soo bixi jirtay, oo marka qaarkood laba u baahanaya nabiga alayh salaam, laba u baahan. Fakharajtu maca rasuuli illaah, nabiga calayh salaam baan maciise baxay oo raacay, bacdamaa nazala alxijaabu, xijaabku intuu soo degay, fas'aluuhuna min waraa'i xijaab intay soo degtay kadib oo gabdhuhu ay qam iska dhigeen oo wejigooda ay qariyeen ayayna ahayd. Fa ana uxmalu, waxaa lagu qaadayay fii hawdajii, guradayda, guro yar oo loogu talagalay oo gabdhaha haweenka la gelin jiray, oo intii la geliyo deena qam lagu siiyo, ritiga iyo gaadiidka la dhex dhigi jiray, halkaasay geli jireen, markaasaa lagu xumbaari jiray. Fa ana uxmalu, waxaa lagu xumbaari jiray fii hawdaji, aniga guradii la ii sameeyey, wa unzalu fiihi, asagaasaa lai dhex dejin jiray. Fasirnaa, waan soconnay, xataa idaa faraqa rasuulullah, nabiga calayhi salaam markuu bogay, min qaswatihi, duulaankiisii, tilka taas aheed qaswatu Bani Mustaliq baa dhacay. Rasuulka calayhi salaam waa kii weeraray, aqaara rasul lah sal slam Bani Mustaliq wahum gaaruun wa ancaamum tusqaa, la waraabinayo xoolahoodii. Maalinta Juwayriya bint Alxaaris uu soo helay wey rasuulka alayh salaam. Duulaankii markuu dhammaaday oo uu ka soo baxay min qaswatihi tilka, waqafala, uu soo gadoomay, wadanowna, aan u soo dhowaanay, min almadiinati, magaalada Madiina, qaafiliina, annagoo soo gadoonnay, aadana leylatan, habeen buu wuxuu iclaamiyey, biraxiili, in la guuri doono caawa. Iclaanku waxaa weeyaan inaan aroortii siqda dhexe caawa aan guuri doono, waagoon si fiican u caddaanin baa la yaasay oo la guuray. Faqumtu, markaasaan kacay bay tiri, xiina aadanuu, markay iclaamiyeen, biraxiili, guuridii rarashada ka kacaa iyo rarta markii la yidhi yaan kacay bay tiri Caaisha, oo famashaytu, markaasaan yar socday, xataa jaawastu ljeysha, ciidankii meeshuu deganaa baan ka wada dhex baxay. Falamaa qadaytu sha'nii, xaajadaydii markaan soo gutay, banaanka u yar baxday, waxay tihi intaan la guurin oon alaabtaadi loo imaanin soo xaajo gudo. Markaan soo xaajo gutay, aqbaltu ilaa raxlii, alaabtaydiiyo meeshii aan deganaa baan soo qaabilay. Faidaa ciqdun, kuul lii ani aan lahaa oo min jazci adfaar, jazcu adfaar ah, yacni meesha adfaar la yidhahda kuul lagu sameeyeya, qad inqataca, way go'day oo luquntaydii bay ka go'day. Walaasheed Asma binta Abubakar bay ka soo caariyeysatay, walaasheed baa lahayd. Kuushii oo luquntayda kaba go'day baan arkay bit. Markaasaan waxaan isho bannaankii baad kaga timid. Faltamastu ciqdii, kuushaydii baan raadin ku bilaabay. Waxabasanii, waxaa i xabiso, i xanimo, i reebay ibtiqaa'u, kuusha raadinteedii. Wa aqbala rahdu, kooxdii baa soo qaabishay, aladiina kaanuu yarxaluun, kuwii rari jiray, lii ana i rari jiray. Faxtamaluu hawdajii, guradaydii iyo hawdajkaygii bay aarta qaadeen, dadkii ii xilsaaraa ee i rari jiray. Meeshaasay sii gelaysaa, ayagii baa imaan, way qaadi, markaasaa deena ritigii la dhex dhigaya iyo neefkii geelaha. Kuwii baa imaada, markaasay xumbaareen. Faraxaluu calaa baciiri, ritigii ama neefkii geelaha aan saari jiray ayay hawdajkii dul saareen, alladii kuntu aan ahaan jiray rakibtu tii fuusha. Wahum yaxsabuuna, waxay u malaynayaan, annii fiihi, inaan ku jiro, inaan ku dhex jiray ay malaynayaan. Oo see ku dhici kartaa qof weyn soo maaha? Waxay leedahay wa kaana nisaau, haweenku, idaaka, waagaas waxay ahaayeen, khifaafa, kuwa fudfudud, lam yadkhuluhuna laxm, hilib ma cuslaynin. Kuwan 80-ka 90-ka kiilaha ma ahee, kuwa waxay ahaayeen khafiifay ahaayeen oo hilib iyo culays badan ba aan lahayn. Inamaa yaakulna, waxay cuni jireen, alluqmata, afgelis, min adacaami, cuntaa. Alluqma iyo alculqa iyo luqmo wax yar baa loo jeedaa, wax yaroo cuntay cuni jireen, cayilka iska ilaalin jireen, mayna rabin, mayna jeclayn. Ama wax yar bayba la heli jire, wax kale lama heli jir. Falam yastankir ilqawmu, qowmkii ma inkirin, khifata alhawdaji, hawdajkii ay qaadeen iyo guradii ay qaadeen fudeedkiisa warwaase mayna dhihin, xiina rafacuu, markay kor yeeleen. Maxaa yeelay culaysba kumayna ogaanin, culaysba kumayna baranin. Wa kuntu jaariyatan, waxaa iisii raacsan intaas in si ahaan aynan hilib lahayn, waxaa iisii raacsan da'yari. Wa kuntu jaariyatan, gabar baan ahaa, xadiidata sini, da'yar. Fabacatuu ljamala, ritigii waa ay kiciyeen, wasaaruu, way la socdeen, inaan u raraayo meesha saar raabay ii malaynayaan la guur. Fawajadtu, kadib baan helay, ciqdii, kuushaydii, bacdama istamara aljeyshu, jeyshkii markuu baxay oo tegey, dahaba baa loo jeedaa, wastamara almashya, socodkiisa uu intuu daa'imay uu ka guuray meeshii, kuushii markaasaan helay bay tiri. Faji'tu manaasilahum, meeshii ay deganaayeen jabadii baan imaaday. Walaysa biha daacin, qof dhawaaqi, walaa mujiibin, mid hoodhihi midna ma joogo. Qof hadli iyo qof u yeeri iyo qof u ajiibi wax jooga male. Jabadii oo iska cidlaa oo laga kala guuray ayaa soo istaagay bay tiri. Fa amamtu, waxaan u qastay, manzilii, booskaygii, alladii kuntu bihi aan deganaa, meeshii aan jabada ka deganaa in xalay baryey baan imaaday bay tiri. Wadanantu, waxaan maleeyay, annahum sayufqiduunanii, inay waayi doonaan markii la dego oo hawdajka wax ka soo baxa la waayo, in lay waayi doono, fa yarjicuuna ilaya, iisoo noqon doonaan oo dib laysoo raadqaadi doono, jabada laysoo istaagi doono. Intaad dumi laheed oo bahalla ku cuni lahaa maad dumi laheed, halkaadaan ha dhaafin baan isiri bay tiri. Caaqilad wey, waa gabar yar, 15 markay u badan tahay markaasay maraysaa cumrigeeda. Fa baynaa waqti ana anigoo jaalisatun fadhiya Fii manzilii, meesheeda iska fadhiya, halabatnii, waxaa iga qaalib noqotay, caynaya, labadeeda indhood baa iga qaalib noqday, hurdaa qabatay. Fa nimtu, markaasaan balaq iroo saxday bay tiri. Ilaahay baa nasri oga dhigay, cabsidii wuxuu dhintay laga qaaday bay hurdootay, waaba iska saxatay. Wa kaana Safwaan ibnu Mucatal Asulamiy, nin saxaabi ahoo la yidhahda Safwaan ibnu Mucatal ee reer Banu Sulaym uma Dakwaan iyo reer Dakwaan ka sii ahaa, min waraa'i iljeyshi, ciidanku ka dambayn jiray siinberi, mar walba xaaladiisa waa ka dambayn jirayoo ciidanka lama socon jirin. Nin wuxuu ahaa samafala ah, ixsaan iyo wanaag u sameeya ummadda. Markay ciidanku intay meel degaan guuraan, wuu ka dambayni, jabadii buu soo mari, markaasuu deena guri guri iyo meeshii buu soo wada mari, wixii laga tegey oo alaaba iyo wixii dadkii socday ka dhacay oo dhan buu soo aruurini. Nin wuxuu ahaa wanaag badan oo samafalaa buu ahaa. Ninkii asaga ah meeshaas gadaashaa buu deganaa. Fa adlaja, waa mugdiyeystay, halkii buu ku waabariistay oo fa asbaxa cinda manzili. Waa soo guuray way idlaajka, wuxuu soo yar guuray, meeshii buu imaaday, markaasuu fa asbaxa ku waabariistay cinda manzili, gurigayga agtiisa. Yani adlajada wuxuu la jeedaa, yani waa soo guuray fi dulja, xilli mugdi ah ayuu soo dhawaaday, markaasuu deena cinda manzili, jabadii iyo reerkii meeshu deganaa buu ag degay. Fa ra'aa, wuxuu arkay sawaada insaani naa'imin, qof mudutuushii iyo muuqaalkii hurda ayuu arkay. Saa hadduu u fiifiiriyey, qof mudutuushii hurda oo dadan buu arkay. Fa ataanii, waa ii yimid bay tiri. Fa carafanii, waa i gartay, xiina ra'aanii, markuu arkay. Wa kaana, sababtu waxay tahay uu u gartay, kaana yaraanii, waa i arki jiray qabla alxijaab, intaan xijaabka soo degin oo gabdhuhu wejigooda iska bannaanaa iyo dhuuntooda iyo luquntooda iyo timahooda uu i arki jiray bay tiri. Marka fastayqadtu, waxaan ku toosay biistirjaacihi, inaa lilaahi sigiisi, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Musiibo weeyaan, umulmu'miniin zawjatu rasuulillaah oo meeshan looga tegay keligeed jiifta, musiibada dhacday maxay tahay, maxay tahay sababtu? Markaasuu istirjaacsaday. Xiina carafanii, markuu i gartay ayuu inaa lilahi wa inaa raajicuun la yimid. Fakhamartu, waxaan datay bay tiri, markaan marqale hadalkiisi, wejhi, wejigaygii baan datay, bijilbaabi, jilbaabkaygii baan wejigayga ku datay. Inay wejiga qarsan jireen oo xijaabka qabla alxijaab qofkii yaqaanay mooyaane bacda alxijaab aan la arki jirin ayaa laga qaadanaya. Adilada loo daliishaday ka mid tahay satru lwujuuhi iyo niqaabka iyo waxaa la yidhahdo wejidadidda. Wallahi baan ku dhaartay, maa kallamani, ilama hadlin, kelimatan, hal kelima ilama hadlin, walaa samictu minhu, kama maqal, kelimata, hal kelima, hayra istirjaacihi, ina lilahi wa ina ilaihi raajicuuntaa mooyeene hadal dambe iima soo celinin bay tiri. Xataa anaakha, gabadhi meeshan keligeed jiiftaa miyuu ka tegi? Xataa anaakha, wuxuu fadhiisiiyey raaxilatahu, hashiisi, fawadiya calaa yadayha, lugaha ayuu kaga istaagay sayna uga dhaqdhaqaaqin, lugtii buu hasha ku istaagay, intuu fadhiisiyey yuu jeenaya lugta kaga istaagay. Farakibtuha, markaasaan fuulay bay tiri Caaisha hashi. Fandalaqa, waa tegay, yaquudu biraaxila, asagoo hashi igu hoggaaminaya, waa lugaynaya isaga, hashi xadhigeedii buu wadaa, iyadana way saaranta. Xataa aatayna aljeysha, ciidankii baan gaaray iyo jeyshkii, bacdamaa nazaluu, markay degeen kadib, muuqiriina, ayagoo degaya, fii naxri dahiirati, qoraxda kuleelkeeda markay ugu dareed ayagoo degaya. Naxru dahiira waxaa la dhahaa xilliga qoraxda ay samada bartankeeda ay marayso ee meeshaas samada dhuunteeda ay taagan tahay ayaa waxaa la dhahaa naxru dahiira. Iiqaarkuna waxaa weeyaan annuzuulu fii waqti alxaraara, xilli kulul oo la degaa iiqaar la yidhaahdaa. Marka muuqiriina, ayagoo harsanaya, fii naxri dahiirati, qoraxda kuleelkeedii xilligeeda ayagoo degaya oo inay harsadaan raba ayaan halkaas ugu imaanay bay tiri. Fahalaka, waxaa halaagsamay, man halaka, qofkii halaagsamaa halaagsamay. Haddii la arkay Caaisha iyo Safwaan oo hagaaya, munaafiqiintii iyo dad qaar oo saxaabada ka mid ahayoo ilduuf ku dhacay, dirba waxaa weeyaan shaydaan baa qalbiga kaga ciyaaray, xumaan buu qalbigooda ku riday. Wuxuy dhaheen ninka sooma aragtid, mayna muuna seegin, mayna kala baxsanin, xumaan buu sameeyey. Waxaanay dirba isku taabteen oo isku qandhuufteen. Wa kaana aladii tawallaa, ninka tawaliyey ee la wareegay alifka, beentan meelay ku wareegto oo wararka lagu soo aruuriyo, ninka arrintaa u taagnaa Cabdullaahi buu ahaa, Cabdallaahi binu Ubay binu Salool buu ahaa. Faqadimna almadiina, munaafiqaasaa gogoshiisa laiskugu imaan jiray markii Madiine la tegey. Faqadimna almadiinata, magaalada Madiinaan gallay. Fashtakaytu, waa xanuunsaday bay tiri. Markii magaalada Madiine la galay xanuun baa isoo ritay. Xataa qadimtu, xiina qadimtu, markaan soo galay, shahra, bil kaamilaan xanuunsanaa bay tiri. Wannaasu, dadkuna bishaa kaamilka, yufiiduuna, waxay tiimbanayaan, fii qowli asxaabi ifki, dadkii beenta iyo been uumashada la yimid wararkoodii ayaa lasisiir gaargaarsiinaya. Waxaasuu Cabdullahi bin Ubay sheegay, waxaasuu Xasaan sheegay, Misdax saasuu sheegay, Xamna waxaasay sheegtay, maantana warkaasaa soo dhacay. Walaa ashcuru, maba ogi bay leedahay iyaduna, bishayin wax min dalika waxaa la sheegi, haafilad halmaansan weeye, waxaaba qalbigeedaba kumaba jiro, mana maqal. Wa huwa yuriibunii bay leedahay, xaalku waxaa weeye, wahuwa xaalku waxaa weeyaan yariibunii, waxaa shaki geliyey, fii wajaci, xanuunkii aan xanuunsaday, annii laa acrifu, inaanan arkaynin, min rasuuliillah, nabiga calayhi salaatu wasalaam, naxariistaan ku bartay, allutfa, naxariis iyo dabacsanaantii, alladii kuntu an araa minhu, ku arki jiray, xiina ashtaki, markaan xanuunsado.
Waxay shaki geliyey nabiga xanuun markaan ugu dhaco, waa ag fadhiisan jiray, waa ku tufi jiray, madaxu u taaban jiray. Dhimrintii aan ooga bartay kuma arkin bay tiri rasuulka calayh salaatu wasalaam. Warkii baa nabigu u maqlay calayhi salaam, asaguna calayhi salaatu wasalaam saameyn bay ku yeelatay. Inamaa yadkhulu calaya, waa ii soo geli rasuulullah nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa yusalimu, waana salaami, uma yaquulu, wuxuu leeyahay salaam guud kadib: kayfa tiikum, tii ka warrama, kayfa ka war tii, bal tiinii ka warrama, midii ka warrama, tiinii say tahay ayuu leeyahay. Waxay oga baratay ma aha. Caaisha uu nabiga koolkoolin jiray calayhi salaam, aadna u jeclaa, inuu kayfa tiikum yidhaahdo, arrintaasi shaki bay ku beertay. Uma yansarif, inta hadduu yidhahdo waaba iska noqdayba. Fadaaka aladii arrinkaasaa yariibunii shaki geliya, walaa ashcuru, mana ogi, bishari, balaayada la wada, balaayadan suuqa wareegina waxba kalama socday tiri. Xataa kharajtu, markaasaan baxay, bacdamaa naqahtu, markaan soo duudsaday kadib, xoogow xanuunkii markaa ka yar duudsaday, tabardarrina ay ugu dambayso. Qofka markuu intuu xanuunsado xanuunka ka yar kaco, leebka laga yarsiibo, fatrada ayada ah welina tabardarri ay ku dambaysaa naqaaha la dhahaa. Markaan soo duudsaday baan baxay. Fakharajtu, kharajad, waxaa baxday micii macayga Umu Misdaxin, islaan Umu Misdax la yidhaha, Misdax hooyadiis Salma la dhihi jiray magaceeda. Islaanta Umu Misdaxee Salma yaa qibalal manaasici bay ii raacday, meesha manaasix la yidhaahdo. Manaasicu muxuu yahay? Wa huwa mutabarizuna, waa banaanbaxa anagi, meelay ku xaaja gutaana bannaan ahoo la aado oo lagu bambaxo ayay ahaan jirta, oo Baqiic iyo gadaalkeeda meelaha kaga yaala. Wa kunaa waxaan ahayn laa nakhruju, kuwaan bixin baan ahayn haween haddaan nahay, ilaa leylan, habeen baan bixi jiray, ilaa leylin, habeenka kale laga gaaro, ka habeen ka habeen baa la bixi jiray. Cunto badanoo de waxaan xaajadana maba jirin. Marka habeenkii markii la gaaro dadku ay xaroodaan yay gabdhaha duurka aadi jireen. Wadalika qabla an tutakhada alkunuf, intaan musqulo la samaysanin bay ahayd, qariiban u dhow min buyuutina, guryahanaga. Wa amrunaa, amarka annaga wuxuu ahaa bay leedahay, amra alcarabi alawali, carabtii hore siday u dhaqmi jirtay ku saabsanaa, fi tabarusi, banaanbaxa, qibala alqaa'idi, meelaha lagu xaaja guto, meelaha lagu xaaja guto in laiska aado oo duurka laiska soo fagaago, taasaa dhaqan noo aheed mooyeene musqulo iyo guriga agtiisa god laga qoto caado oomaana lahaan jirin. Fa kunaa waxaaban ahaynba nata'aadaa, kuwa qurunsada oo maaragtay ku dhibaatooda, bilkunufi, musqulo in la samaysa, nattakhida, inaan ku samaysano, cinda buyuutina, in guryaha agtooda aan musqulo ka dhisanno, waaba dhib baan u arki jiray iyo wasakh baan u arki jiray iyo suur xumi. Marka banaankaas iska saxaansaxada ee hawada fiicana yaan iska aadi jiray bay tiri. Fandalaqtu, dadka hadda baadiyaha iyo ka imaada musqusha way dhibaysaa, musqusha way dhibi inay musqusha galaan oo ay ku xaaji gutaan. Geed hoosti iyo meel banaana inuu iskaga xaaji guto, markaaba xarwaalka la kaco ayuu bartay, oo carrada ay bannaan iska noqotay markaaba saasuu bartay. Ayib, oo carrada iska nadiifa, mar walbaba meel nadiifa u xeradaydo. Kuwaa intuu waxaa la yidhi musquul galay iyo albaabka iska furay. Marka ilmo yar baa loo diray, waxaa la yidhi adeerka albaabka u celi. Markaasuu albaabka u celi, markaasuu jiqilka ku dhuftay, wuxuu yidhi: albaabka furan baan fadhin lahaaye, xaggeed igu xidhi bu yidhi albaabkii. Albaabka furan yaa meeshan u adkaysan lahay. Fandalaqtu ana wa Umu Misdax, aniga iyo islaantii Umu Misdaxeed baa tagnay. Wahiya Umu Misdaxaas ibnatu Aburuhmin, waa ina Aburuhmi ibna Cabdimanaaf. Wa umuha, hooyadeedna, bintu Sakhr binu Caamir baa la dhihi jiray, khaalatu Abi Bakr Sidiiq, Abubakr Sidiiq habriirtii wey. Wabnuha, wiilkeeduna Mistax binu Uthaatha la dhahaa. Fa aqbaltu, waa ninkii arrimahan ka qayb qaatay. Fa aqbaltu ana, aniga iyo Umu Mistax baa soo noqonnay, qibala beytii, xagga gurigaygaan usoo laabtay bay tiri, usoo noqonnay bay tiri. Waqad faraqnaa, anagoo bogna, min shanina, shaniga anaga. Riwaayada soo socota waxay leedahay, waxaa ka muuqata oo laga fahmi karaa intaana wixii shanigiiba aynay soo gudan inay warkii ku taabatay, deena wixii o dhan ba uu ku guray ayaa soo socota. Facadarat Umu Misdaxin, Umu Misdax baa xoogoo yar turaanturootay, fii mirtihaa, maradeedii bay ku turaanturootay iyo marada faraqeedii iyo xoogoo ku turaanturootay oo markaas yar maaratay ku figaadhay huntutuul baa labeer fii mirdiha. Faqaalad waxay tihi: tacisa Misdax, Misdax baa hoogay, wiilkeedii bay ku wadaa, wax bay ku wadataa. Faqultu laha, waxaan ku yidhi bay tihi: bi'sa maa qulti, waxaa tiri baa baas leh. Atasubinima, waxaad caay, rajulanin shahida ka qayb galay Badran, dagaalkii Beder. Difaac bay la gashay. Qof Bedri oo dagaalkii Beder ka qayb galay lama xumaan laguma sheegi karo, wanaag iyo ammaan iyo koolkoolin ayay ku leeyihiin dadka dhexdiisa. Qaalad waxay tihi: ay hantaah tanay, yaa haadihi midanay waxba ogeynay, awalam tasmicii, miyaadan maqal, maa qaala, wiilka aad maaragtay difaacayso ee aad leedahay maxaad u caaya, bisa maa qulta, aniga aad bishmaha i goosatay, wuxuu yidhi ma og tahay bay tiri. Qaalad waxay tihi: qultu waxaan idhi: wamaa qaala, oo muxuu yidhi? Fa akhbaratnii biqowli ahli lifki, dadkii beenta sheegay warkoodii ayay ii warrantay oo ii sheegtay bay tiri. Wiilkeedii baa ka mida waxay sheegaysa ay xamanayso oo ay leedahay waxaasuu ku yidhi.
Wiilkeedii baa kamida. Fasdadtu waxaan siyaadsaday bay tihi maradan jiro calaa maradii jiradaydii duudsi bay aheed, xoogaa way soo yarkacayse, walbahaarkii iyo murugtii iyo wixii ku dhacay yaa waxay leedahay xanuun baan kordhistay bay. Falamaa rajactu ilaa beyti, gurigaygii markaan ku soo laabtay, wadakhala calaya rasuulullah, nabiga uu ii soo galay calayhi salaam. Tacnii waxay ka wadaa salaama waa salaamay, sallama waa salaamay. Uma qaala bacda salaam wuxuu yidhi: kayfa tiikum, ka warrama tiini? Faqultu waxaan idhi: ata'danu lii, ma ii ogoshahay an aatiya abawaya, labadii ii dhashay inaan aado ma ii ogoshay? Fasaxiisii aabbahay hooyadii bal aan aade. Qaalad waxay tihi waa fasaxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaalad waxay tihi: wa ana xiinaidin uriidu, waxaan doonaya an astayqana alkhabara, inaan warkan soo yaqiinsada min qibalihima xaggooda, ilan hooyo iyo aabbo wax ka naasixsan oo qofka maarata ilmihiisa oga run badan ma jirte. Waxaa jira ayagun baa ii sheegi doona, waxba ku dardaraynine inaan soo yaqiinsado bal waxaa la sheegi inuu jiro. Qaalad waxay tihi: faadina lii rasuulullah, nabiga calayhi salaam waa ii idmay. Faji'tu abawaya, labadii dhashay baan u imaaday. Faqultu liummi, hooyadii baan ka bilaaban, waxaan ku idhi: yaa ummataah, hooyoy, maa yataxadathu nnaasu, dadku muxuu ku sheekaysanaya? Qaalad waxay tihi: yaa bunaya, gabadhii oo kacsan markay aragtay oo aad maarata shoog shoogsan inay dejiso oo qaboojisay isku dayday. Gabadh caaqilada wanaagsan wey, gabadheeda mayna horboodin oo qayle iyo muxuu ahaa dagaal mayna geline, gabadheedan unbay tiri deji. Yaa bunaya, gabadhaydii, hawinii calayki, khabarkan iyo warkan la sheegi fududayso, fududayso, korkaada culays weyn ha u sii arkin. Fa wallaahi baan ku dhaartay, laqalamaa waxaa yar kaanad imra'atun, haweeney inay jirto, qadun weligeed wadi'a qiimo badan, gabadh qurux badan oo qiimo badan oo cinda rajulin, nin agtiis ku nool, yuxibuha jecel, nin jecel lah ku hoos nool. Walahaa gabadhaa qiimaha badan ee la jecel yahayna uu u sugnaaday daraa'ira, walahaa daraa'iru, haween lala qabana ay jiraan, ilaa hadday jiraan gabadh qiimo badan oo qurux iyo meeqaan iyo wanaaggeeda la gaari waayey, haween lala qabana ay jiraan, ilaa akarna waxay badiyaan haweenkii lala qabay calayhaa korkeeda wax ka sheegeeday badiyaan, iyo hadba dacaayad in loo abuuro si loo furo oo gabadhaasi uu jecel yahay ninkaasi loo kala fiijiyo ayay mar walba xadhig maleegaan. Marka waxaa dhici karta inuu xasad kugu maqan yahay oo adi la rabo in karkaarka lagu wareejiye, waxaan asagaa qiimo weyn ha usii yeelin, waxaa tahay unbaa tahay. Qaalad waxay tihi: faqultu waxaan idhi: subxaana Allah, ilaahay baa nasahan. Awalaqad taxadatha annaasu, oo dadku wayba ku sheekaystaan miyaa bi haada waxaas? Ilan hooyadii way ka fahamtay inay warkan ay maqashay, dejin kale unbay gashay. Qultu qaalad waxay tihi: fabakaytu, waxaan ooyey tilka leyla, habeenka aan cidda ku hoyday, xataa asbaxtu, ilaa waaga ii baryey, laa yarqa'u lii damcun, ilin igama go'ayso, walaa aktaxilu binawmi, hurdana ma indha kuulanin, xataa asbaxtu abki, ilaa waaga uu ii baryay anoo sidii ooyay, habeenkii dhannaabaa korkeeya ku dhammaaday bay tiri, oohin iyo ilin baa iga socota. Fadacaa rasuulu llah, nabiga calayhi salaam wuxuu u yeeray Caliy bin Abi Taalib wa Usaamata bnu Zayd, labadaas u yeeray radia allahu canhuma, waa la tashanaya. Xiina goortii buu u yeeray istalbatha alwaxyu, waxyigii uu yar nagaaday oo wax waxyi oo arrintan caddayna uusan jirin, yasta'miruhumaa, waa la tashanaya, fii firaaqi ahlihi, reerkiisa inuu iska furo. Gabadhi intaasoo waxbaa la sheegay, wixii waa soo afsharmi waayey, bal maxay nala tahay, ma iska sii daayaa? Qaalad waxay tihi: fa ama Usaamatu bnu Zayd fa ashaara, wuxuu ishaaray calaa rasuuli illah, nabiga calayhi salaam, biladii yaclamu, wuxuu ogaa min baraa'ati ahlihi, ehelka nabiga calayhi salaam inay beri yihiin oo xumaan ayna lahayn, cilmiga iyo aqoonta uu hayay buu nabiga u ishaaray. Wa biladiina waa ishaaray yaclamu lahum, uu ogaa fii nafsi nabiga calayhi salaatu wasalaam jeceelka uu u qabay ehelkiisa, min alwuddi wuxuu naftiisa ku ogaa oo min alwuddi reerkiisa inuu jecel yahay iyo baraa'ada uu ku og yahay, arrintaasuu ishaaray oo faqaala yidhi: yaa rasuul Allah, ahlaka, gabadhaad jecleeda qiimaha badneed, xumaanna aanan weligaana ku ogaanin oo ku maqal weeyaana, wax isbeddela ma jirto, ahlaka reerkaada hayso, wamaa naclamu kuma ogin ilaa khayran, waxaan khayr ka ahayn haysa reerkaada. Wa ama Caliyu bin Abi Taalib, in adeerkii nabiga calayhi salaam Cali bin Abi Taalib, faqaala wuxuu ya rasuul Allah, lam yudayiq illaahu calayka, ilaahay ciriiri kuma gelinin, wanisaau haweenka siwaahaa ka soo harayna kaiiru way fara badan yihiin. Rasuulka ilaahay baa tahay sala allahu aleyh waali wasalam, ilahay ciriiri kuma gelininoo haweenka ka soo haray Caaishana waa badan yihiin, midaad rabtaad guursan kartaaye midaan hadalka uu galay iska fur. Wain tas'aliljaariya, gabadhii gurigeeda joogtay Bariire eed ee guriga joogtay mar walbaba xogta cidda ogeed, haddaad su'aalo weydiisana tasduquka, run bay kuu sheegi. Bal gabadhaa bal su'aal, wax tuhume iyo waxay ka shakideen inay weligeed ku aragtay, gabadhaana su'aal, khaadibadda guriga joogi jirtay. Qaalad waxay tihi: fadacaa rasuulu llahi sal slam Bariirata, Bariiruu nabigu u yeeray. Faqaala wuxuu yidhi: ey Bariira, Bariiraay, gabadh qiimo badan bay ahayd oo guriga Caaisha ku nool oo mawlaatu Caaisha ahayd, hal ra'ayti ma aragtay min shayin wax yariibuka ku shaki geliya Caaisha ma ku aragtay? Ilan qofka xumaanta weyn ku dhacaaya intaasoo wax baa ka horayse, wax maaragtay xogow akhlaaq xumo ah Iyo aftaag, rag af lagu taagay iyo wax la muujiyo oo xumaana weligaa bal waxaad ka shakido. Qaalad Bariira waxay tihi: laa waladii bacahaka bilxaq, Allah xaq kula soo saaraan ku dhaartaye, in ra'aytu maa ra'aytu, ma arkin calayha gabadhaasi amran amar aqmiduu aan ku ceebeeyo calayha korkeeda, waxaan ku nusqaamiyo ma hayo, aqmisuu aan ku ceebeeyo, aan ku xumaan kaga sheego calayha korkeeda agtara wax ka badan ooma hayo, min annahaa gabadhaasi jaariyatun inay gabadh ahayd xadiidatu sini daayar, gabadh yaroo carruuray aheedoo tanaamu waxay ka seexan jirtay can cajiini ahlihaa, reerkeeda cajiintiisiiyo qooshka canjeerada markay qooshto berri la karsan lahaa ayay bannaanka intay dhigtay iskaga saaxani. Fata'ti daajinu, waxaraha iyo riyaha gurijoogka ee ariga qooliska ee iskoriska la dhaho, kaas ayaa imaano, fata'kuluhu, qooshkii bay ka cuni. Intaasay caruurnimada dheelala way iska seexan jirtay. Intaa waxaan ka ahayn kuma arkinba sideeda reerkeeda, sida kale way haysatay, intaasay xoogow ka seexan jirtay, caruurnimaa keentay. Ama cifada iyo akhlaaqda gabadhaasi gabar qiimo badan bay ahayd. Faqaama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga qaama rasuulullah, markaasuu nabiga kacay. Fastacdara, wuxuu nabiga ka dalbay alcudra, in looga maaragtay xaqsooro, alinsaaf walicdaar yowmaidin maalintaasi min Cabdillaahi bn Ubay bnu Salool. Waa shar, muxuu ahaa, ra'sulxirba weeyaan oo sharka madaxa balaayada iyo Cabdullahi bin Ubay bnu Salool. Marka ninkaasuu nabiga calayhi salaam ayuu ka cudur ka calaacalay, ka sheegtay. Isticdaarku waxaa weeyaan dalabulinsaafi, inuu nabiga dalbay in ninkaa isagaa looga xaq sooro oo looga xaq bixiyo, xaqiisa laga mariyo. Faqaala rasul sal slam baa wuxuu yidhi, wa huwa cala mimbar, asagoo mimbarka saaray: yaa macshara almuslimiin, muslimiina dhammaantiin, man yacdurunii, yaa iga maaragtay qabta, min rajulin, nin yaa iga qabta oo iga cudurdaa oo xaqayga iga mariya, qad balaqanii, isoo gaadhsiiyey, adaahu, dhibkiisa, fii ahli beyti, reerkayga. Dhib badan wuu nagu hayee, dhibkiisii maanta gurigaygii iyo gogoshaydii ninka soo gaadhsiiyey ee reerkaygii dhib iga gaadhsiiyey aniga reerkaygii, ninka ayaa iga qabtuy nabiga alayh salaam, oo xaq wuxuu mudan yahay iga mariya, wuxuu mudan yahay yaa iga mariya oo iga maaratay xaq soora. Fa wallahi baan ku dhaartay, maa calimtu, ma ogi, calaa ahli, reerkayga, Caaisha ilaa khayran, waxaan khayr ahayn kuma ogi. Walaqad dakaruu, waxay sheegeen oy ku xanteen, rajulan, nin bay ku xanteen, maa calimtu, aanan ogeyn, caleyhi, korkiisa, ilaa khayran, khayr waxaanan aanan ku ogeyn. Wamaa kaana yadkhulu calaa ahli ilaa maci, gurigaygana ma imaan jirin inuu ila socda mooyeene, isagoo ila socdo muu cidda imaan jiray, weligaa isagoo aan ka maqnahay gurigayga lama sheegin isagoo taagan. Faqaama Sacad binu Mucaad baa istaagay, Alansaari sayid Laws yaa kacay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ana acduruka minhu, ninkaa anaa kaa qabanaya, jidkuu mudan yahay anaa marin. In kaana min alawsi, dadka qowska reer Awsa een aniga odayga u ahay hadduu yahay, darabtu cunuqahu, luquntaan jari. Wain kaana min ikhwaanina, walaalahana, min alkhasraj, reer Khasraj hadduu yahayna, amartana, adaana amri, fafacalnaa, waxaan fulinaynaa, amraka, amarkaada. Qowskan kale een wada dhalanay ee reer Khasraj hadduu yahayna, adaa waxoo dhanna xukumee, amarkaadaan fulinaynaa buu yidhi. Hadduuse qowskaan duqa u ahay uu yahay, nina kala tashan maayo, gurkaan jari. Qaalad waxay tidhi, faqaama, waxaa istaagay Sacad binu Cubaada, wa huwa sayid lkhasraji, qowskii kale ee reer Khasrajaha duqoodii wey. Wa kaana qabla dalika, maalintaa ka hor, rajula, nin buu ahaa saalixan wanaagsan, walaakin ixtamalathu alxamiya, cara qaaday, ficilo iyo cara qaaday, oo ninkaas Sacad la yidhaahdee Ows odayga u ah, hadduu ciddiisa u hadlay, reerkiisna difaaco ayaa gashay. Faqaala lisacad, wuxuu ku yidhi: kadabta, been baa sheegtay Sacadow, lacamrullaahi baan ku dhaartay, laa taqtulu, inaadan dili karin, walaa taqdiru, aadan karin, calaa qatlihi, dilkiis. Waxaa u soo socota waa Xasaan iyo muxuu Cabdullahi bin Ubay bnu Salool, ragga Khasrajiyiinta usoo socota. Faqaama Usayd binu Xudayr baa kacay, waa Awsi asaguna, wahuwa ibnu cami Sacad binu Mucaad, Sacad binu Mucaad oo Awsi ah ayay ilma adeer yihi, ibnu cam, adeerkii wiilkiisii wey. Faqaala, ilma adeer wey. Faqaala lisacad binu Cubaad u jawaaba isagana, labadaba Sacad baa la dhahaa: kadabta, adaa been sheegay, lacamrullahi, ilahay baan ku dhaartay, lanaqtulannahu, waan dilaynaa oon dilaynaa, lanaqtulannah, dile oo dile qofka ay ku caddaato arrintaas oo nabiga uu noo sheego. Fa innaka munaafiqun, munaafiq baa tahay Sacad binu Cubaadow, tujaadilu can almunaafiqiin, munaafiqiin baadna ka doodaysaa maanta, af munaafiq baad ku hadlaysaa, waxaad ku habsanaysa, ilaalinaysa, difaacaysa waa munaafiq buy, adna adagaa lagugu daray. Fatasaawara xayaani, labadii qabiil baa tathaawara, oo tha la akhrina way jirtaa. Tathaawara, waxaa isku kacay, alxayaani, labadii qows, Alaws walkhasraj. Hadda ka hor bay jaahiliyada isdagaali jireen, rag waxay ahaayeen dil iyo dagaal uu dhex mari jiray. Haddii xoogo xurguf yar ay bilaabataba waa lasku qalab qaadan, waa lasku qalab qaadan. Labadii qabiil baa isku kacay, Alaws, ree Aws, walkhasraj, xataa hamuu, waxayba ku sigteen an yaktataluu, inay dagaalamaan. Wa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama qaa'imun cala mimbar, weli mimbarkii buu nabiga saaran yahay sala allah alay wasalam, waa fiirinayaa sida loo hadlaayo. Markuu arkay in la isku kacay, falam yazal, kama zuulin, rasuulullah, nabiga calayhi salaam, yukfiduhum, inuu hoos u dhigaayo oo hadalka hoos u dhigaayo oo uu aamusinaayo oo gacanta u foorinayo, war aamusa, xataa sakatuu, ilahay ka aamuseen. Wasakata, nabigana waa aamusay.
Arrintiibuu hoos u dhigay, gacantuu hoos u raariciyey, war aamusa, war aamusa, war isdaayo, war joog, war hebeloo fadhiiso, ilaa ay fadhiisteen. Waa aamuseen, nabigana waa aamusay. Qaalad Caaisha waxay tihi: famakadtu yowmii dalika, maalintaa buuqa iyo bulaanka uu dhacayo masaajid ka dhacayo, aniga maalintaa waan joogaa. Laa yarqaa lii damcun, gurigaygaan, guriga hooyadeed aabaheed bay joogta, laa yarqaw lii damcun, ilin igama istaagayso, walaa aktaxilu binawm, hurdana ma kuulanin, hurdana igama soo wareegaysay tiri, xaloo dhan iyo maantoo idil. Qaalad waxay tihi: fa asbaxa abawaaya, labadii dhashay waxay ahaadeen cindii agtayda, waqad bakaytu leylatayn, laba habeen baan maraya on ooyaya, wa yowman iyo maalin, laa aktaxilu binowmin, hurda aanay indha kuulanaynin, walaa yarqaw lii damcun, ilina inaga goynin. Qofka cafiifka ah ee dhowrsoon ee sharafta leh ee qiimaha badan ee xishoodka badan, wax yar oo dacaayada ooma adkaysan karo. Xanuun badan buu ku keeni, walwal iyo walbahaar badan iyo dhaawac badan buu ku keeni. Qofka marka horeba iska batalqsan jiray, haddii wax laga sheega damba kamale, waa iska qoslaya, waa iska socdaa. Walaa yarqaw lii damcun yadunaani, waxay u malaynayaan labadii dhashay, ana albukaa oohintan faaliqun kabadii, inuu beerkayga jeexay, oohintan beerkayga ay dilaaciyo, beerkayga gogo'ayo ayay u maleeyeen. Qaalad waxay tihi: fabaynamaa humaa, labadii i dhashay, ay jaalisaani fadhiyaan cindii agtayda, waana aniguna abkii aan ooyaya, fastaadanad, waxaa idan weydiisatay, ma soo galaa tiri, calaya korkayga imra'atun, haweeney, min alansaar, reer ansaareeda, gabar reer ansaareeda waxay tihi: ma soo galaa? Faadintu laha, waan u idmayo, soo gal baan idhi. Fajalasad, way fadhiisay, tabkii maci, oohintii bay igu dartay, way ila oyday bay tiri, tii gara fadhiisatay, walbahaarkii iyo Caaisha dhibka haysay ka walbahaartay. Qaalad waxay tihi: fabaynama, wax kale tabar kale ma laha haweenku, nasruhuna albukaa baa layidhi, oohintaa bay ugu gargaarayaan. Fabaynaa waqti naxnu anagoo calaa dalika sidaa ku sugan, dakhala calayna rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa noo soo galay, fasallama, waana salaamay, uma jalasa, waa fadhiistay agtayda. Qaalad waxay tihi: walam yajlis, ma fadhiisan, cindii agtayda, mundu qiila, laga bilaabo xilligii la yidhi, maa qiila, wixii la yidhi, qabla, maalintaa ka hor ma fadhiisanin bay tiri. Maalintii warka uu soo baxay laga bilaabo, maalintaasi laga bilaabo iyo maanta, maanta ugu horreysa fadhi uu fadhiisto ma soo fadhiisanin maalinta laga bilaabo. Qablaha, maalinta ka hor laga bilaabo ilaa maalintuu warkan maqlay agtayda ma soo fadhiisanin bay leedahay. Waqad labitha, waxaa nagaaday, shahran, bil buu nabiga nagaaday, laa yuuxaa ilayhi, aan loo waxyoonana, fii shani, xaalkayga wax waxya bil kaamila yaa wax waxyoo soo degi oo arrinteeda ka hadlina aysan jirin. Qaalat waxay tihi: fatashahada rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa ashahaatay, khudbuu bilaabay, muqadimat lkhudba ayuu la yimid xiina jalasa, markuu fadhiistay. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, tashahudkaa kadib, yaa Caaishatu, Caaishaay, fa inahu qad balaqanii, waxaa i soo gaaray, canki xaggaada, kadaa wa kadaa, waxaayo waxaasa iga soo kaa gaaray. Fain kunti haddaad tahay bari'atan, mid beri'a oo waxaa la sheegay aan waxba ka jirin, fasayubari'uki allaahu, ilaahay baa ku beri yeeli doona oo waxyi xag Allah imaan doona. Wain kunti haddaad tahay almamti, mid samaysay oo ku dhacday, qaarafti haddaad ku dhacdoo samaysay, bidenbin, dembi haddaad ku dhacday, macsuum ma tihid, bashar bini aadamaa tahay, haddaan dembowday oo wax xumaana wax ka jira wax la sheegi, fastakfir illaaha, ilaahay dembi dhaaf weydiiso, wa tuubii ilayhi, ilaahay u toobadkeen. Fa ina alcabda, addoonku, ida اctarafa, hadduu qirto, bidenbihi, dembigiisa, uma taaba ila Allahi, ilahay u toobad keeno, taaba allaahu caleyhi, ilahay baa ka tooba aqbale. Toobad baa jirta oo dembigii ilaahay looga soo noqdo waa dhaafaaye, toobadkeen. Arrinta halkaa laga gudbo, marka aan ka gudubno. Qaalat Caaisha waxay tihi: falamaa qadaa rasuulullah, nabiga markuu bogay calayhi salaam, maqaalatahu, odhaahdiis, hadalkii markuu nabiga bogay calayhi salaam, qalasa damcii, ilintaydii baa gooday, ilintii qulqulaysay waa istaagtay, xataa maa uxisu, ilaa aanan ka dareemin oon ka helin, minhu ilintii qatra, hal dhibica kama helin bay tiri, ilintii o dhan waa gooday. Faqultu liabii, aabbahay baan waxaan ku yidhi: ajib rasuula Allah, nabiga ilahay u jawaab calayhi salaam, fii maa qaala, wuxuu yidhi. Gabadhaadi baan ahay, waxaa la ii geystay waa rataa, ii difaaco hadda, ii hadal, ii hadal, gabadhayda waxa ma qabato oo si xun baa loola dhaqmay, arrintan inay dhahday loo hadlay rabtaa. Qaalad waxay tihi, qaalad faqaala, aabihii wuxuu yidhi Abubakar: wallahi ma adri, ma ogi, ma aquulu lirasuuli illah, nabiga waxaan u dhaho oon ugu jawaabo sala allahu alay wasalam ma garanayo. Inta uu yirin weeyaan, dembi haddaadan samaynin ilahay baa ku beri yeeli, haddaad samaynasana toobadkeen. Warkaas waxaan ahayn miyaan dhihi karaa? Warka labadaa mid un weeyaane. Faqultu liummi, hooyadii baan ku yidhi: ajiibii, u jawaab rasuul Allahi sal slam. Qaalad waxay tihi: ma adri, ma ogi, ma aquulu lirasuuli illah, waxaa nabiga ugu jawaaba calayhi salaatu wasalaam. Sodoh wanaagsan oo qiimo badan oo xishood badan wey. Gabadha in la horboodo oo waxa maaragtay wixii la maqlaba lala kaco oo gabadhaydii la yidhaahdo gacanta la qabsado sax maaha, reerkeeda la dumiyo. Waxaan ku jawaabo kala ma garanayat. Haddana waaba rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam. Qaalad waxay tihi: faqultu waxaan wa ana jaariyatun, gabar baan ahay, xadiidatu sini, daayar, laa aqra'u kaiira min alqur'aan, wax qur'aan oo badan oon akhriyay maba jirto, dee way cusubtahay, waaba carruur ilmo yaroo aan weli qur'aanka dhammaynin wey, qur'aanka wax badan ma baranine.
Daalibulcilmi, daalibad weeyaan oo hadday wax baranaysaa. Inii wallaahi baan ku dhaartay baan iri bay tii, laqad calimtu waxaan ogaaday, laqad samictum inaad maqasheen hada alxadiida warka, horta warkan waad maqasheen, xata istaqara wuxuu ku sugnaaday fii anfusikum naftiina, wasadaqtum bihi waadna rumaysateen bay tiri. Way carootay gabadha. Idinka laftirkiina waxaan la sheegi waa inala qumanaatay oo run baad u qaadateen. Haddaydan run u qaadan waa idifaaci lahaydeen. Falain qultu haddaan idhaahdo lakum idinka aan hadda inagu dhaho inii bari'atun beri baan ahay, waxaan la sheegi waxba kama jiro, wallaahu ilaahina yaclamu uu ogyahay anii bari'atu inaan beri ahay, laa tusadiquunanii ii rumayn maysaan bidaalika warkaas. Haddaan idho war wallahi waa alla oon inii dhaarto, iga aqbali maysaan, maxaa yeelay warkana qalbigiini galay. Walin ictaraftu haddaan qirto lakum idinkan biamrin amar oon dhaho waxbaa ka jira haddaan dhaho, wallaahu ilaahina laba gooraba yaclamu wuu ogyahay anii anigu minhu xaggiisa waxa aan qirtay beri'atu inaan beri ka ahay, inaan naftayda nabayo oo waxaanan samayn aan ku qiray, ilahay waa ogyahayoo aan beri ahay. Haddaan isku qirana latusadiquunii waad i rumaynaysaano, waxaad leedihiin run baad sheegtaad dhehaysaan oo waxaa la sheegaya waxbaa ka jira. Wallahi baan ku dhaartay maa ajidu ma helayo lakum idinka maalan wax tusaale iyo maahmaaha oo idinkii aniga noo dhexeeya oo aan cuskado oon soo qaato ma hayo ilaa qowla abi Yuusufin, Abu Yuusuf hadalkiisii umbaa idinkii aniga unbaa inoo dhexeeya bay tiri, oon soo qaadan karaa oo maamaha iyo tusaale u soo qaadan karaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Yuusuf waa Yacquub, Nabi Yacquub calayhi salaam wiilkiisii markii meesha intii lagu riday nimankii walaalaha ay dhaheen wiilkii waxaa cunay yey baa cuntay. Wuxuu yidhi fasabrun jamiil, aniga sabirkayga sabrii sabrun wey, sabirkaasoo jamiil qurux badan. Wallaahu lmustacaan, ilaahay baa la kaalmo weydiisan calaa maa tasifuun. Anigana intaasaan leeyahay bay tiri, fasabrun jamiil wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuun. Qaalad waxay tihi uma taxawaltu markaasaan jeedsaday, fadajactu calaa firaashii gogashaydii baan iskaga saaxday bay tiri intaan iri. Qaalad waxay tihi waana xiinaidin xilligaa aan saa leeyahay aclamu waxaan yaqiinsanahay oon ogahay anii bari'atin anii bibari'a inaan beri ahay waan hubaa, wa ana allaha ilaahina mubari'ii inuu iberi yeeli doono bibaraa'atii beri ahaanshaha laynabayo ee lay hafraayo inuu ilaahay ii hiilin doono oo arrinta uu bannaanka soo dhigi doono inaan ceebka saliin ahay, taasaan aaminsanahay oon yaqiinsanahay bay tiri. Walaakin ha yeeshee wallahi baan ku dhaartay maa kuntu ma ahayn adunnu tii malaynaysa ana allaha ilaahay munzilun inuu soo dejin doono fii shani aniga xaalkayga iyo umuurahayga waxyan waxyi qur'aanahoo yutlaa la akhrinayo, aayado qur'aanahoo qur'aanka lagu daro oo lagu tukado la akhriyo yaa adiga kugu soo degi doono isma lahayn bay tiri. Wala shaanii aniga xaalkayga fii nafsii naftayda haddaan ku noqdo kaana axqara waa ka liidnaa min an yatakalama allahu inuu ilaahay ku hadlo fiya aniga xaggayga biamrin amarkaasoo yutlaa la akhriyo, in aniga xaalkayga iyo aniga naftayda waa iskala liidnaa oo waan iskala xaqiraa in qur'aan aniga igu saabsan la akhriyo, taas naftayda waa iskala liidnaayo iskuma arkeen halkaa inaan gaarsiisnay. Walaakin kuntu waxaan ahaase arjuu tii rajaynaysa an yaraa inuu arko rasuulullahi sala allahu alayh wasalam fii nawmi hurdada ru'yan ru'yo yubari'uni illaahu bihaa, ru'yo uu ilahay ugu beri yeelayo. Nabiga inuu intuu saaxdo uu ru'yo arko, Caaisha waa beri waxayse la sheegaya waxba kama jiro inuu ku ruyoodo, taasaa aniga yaa rajo ka qabaa bay leedahay. Qur'aan baaba soo degi doono yaqdatan nabigoo soo jeeda waxyi qur'aani oo la akhrinayo isma laheenoo naftayda halkaa maba gaarsiisinid baa islahaa. Qaalad waxay tihi fa wallahi baan ku dhaartay maa raama rasuulullah, nabiga calayhi salaam kama zuulin meeshii uu joogay, halkii uu fadhiyey kama kicin kamana zuulin, walaa kharaja kama bixin axadun qof oo min ahlilbeyti dadka guriga joogaya, waa Caaisha iyo Abubakar iyo Umuruumaan iyo gabadhii la ooyeysay, xataa unzila calayhi ilaa nabiga lagu dejiyey calayhi salaatu wasalaam qur'aan. Faakhadahu waxaa qabtay nabiga calayhi salaam markuu qur'aan ku soo degayey maa kaana yaahudu wixii qaban jiray oo min alburaxaa'i shidda iyo xanuun ah. Alburaxaa shidda iyo xanuun waa la yidhi, waxaa kaloo la yidhi dhidid, dhididna waa la yidhi, laakiin dhididka waxaa ka dhashay xanuunka iyo culayska nabiga iyo hiqalka saaran. Xataa inahu nabiga calayhi salaam layataxadaru waxaa ka soo daadanaya minhu nabiga waxaa ka soo hoobtay mithluljumaani jawhar waxaad mooddo min alcaraqi dhidid ah, dhidid cadcad oo kuuskuusanoo jawhar moodo ayaa nabiga wejigiisa ka soo daatay. Wahuwa nabiga xilligaa uu dhididayana fii yowmin maalin buu ku sugan yahay shaatin qabow, maalin qabow. Madiine markay qabowdahay aad buu qabowgeed u daran yahay, aad buu qabowgeed u daran yahay. Maka waa ka qabowdahay Madiina. Maalin aad u qabow buu nabigu haddana dhididay calayhi salaam oo dhidid waaweyn ka soo dhacay. Dhididka maxaa keenay? Min hiqali lqowli aladii qowlka culayskiisa yunzalu caleyhi lagu dejinayo. Innaa sanulqii calayka qawlan haqiilan buu ilahay leeyahay. Qur-aanka waa culus yahay, hayru ulidarari baa lihi. Intaas keli ahoo soo degtay ninkii la dhihi jiray Zayd ibnu Xaaritha radia allahu canhu, Zayd ibnu Thaabitin, Zayd ibnu Thaabitin waa kii dhihi jiray nabigoo lugihiisa saaray, lugihiisa ugu haya iyo intaas soo degtay. Markaasay lugahay jabi gaareen buu yidhi, burburi gaareen boodadaydi.
Marka culayskii nabiga calayhi salaam soo fuulay ee waxyigii ahaa ee ku socday ee qur'aan ee kalaamka Ilaahay ahaa ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam la bedelmi jiray oo dhidid waaweyn ka imaan jiray, sala Allahu alayh waaalih wasalam. Qaalad waxay tihi: falamaa suriya can rasuuli illah, nabiga calayhi salaam markii laga fayday kushifa, laga fayday waxyigii culayska ahaa uu ka tegey, suriya canhu waxaa laga fayday, walxaal huwa asaga oo yadxaku qoslaya. Markii saa looga fayday oo waxyigii uu dhammaaday, Jibriil ka tegey, waaba ka qoslaya rasuulka, dhoola caddaynaya farax dartiis. Fa kaanat waxay ahayd awal kelimati, kelimada ugu horreysa takalam biha uu ku hadlay: yaa Caaishatu, Caaisha, ama wallahi baan ku dhaartay, ama Allahu Ilaahi dhe caza wajal faqad baraaki, waa ku beri yeelay, bishaarayso, Ilahay waa ku beri yeelay. Faqaalat ummi, hooyaday baa waxay tihi, Umu Rumaan, quumii u kac ilayhi nabiga, orod istaagoo nabiga calayh salaam ku xamdi oo ku shukri oo soo dhawaa oo dhunko. Qaalad waxay tihi: faqultu waxaan idhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa aquumu inaana kacayn ilayhi, nabiga u kici mahayo, walaa axmudu ku mahadin mahayo, ila Allaha, Ilaahay caza wajal baan ku mahadinaya. Ilaahay baa i beri yeelay subxana wa tacaala, axad kaloo ku mahadin oon maaragtay abaal oogu qaba ma jirtay tir. Waa carootay oo xanuun badan baa maray, radia Allahu canhu ardaha. Waanzala Allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey: ina aladiina wixii jaa-uu la yimid bilifki, beentii xumeed, cusbatun koox oo minkum idinka inaga mida weeyaane, laa taxsabuhu sharan bal huwa khayru lakum, ha u malayna shar inta khayr ba inay tahay. Alcashru alaayaat kulliha, 10 aayadood baa soo degtay oo dhammaan wada socota. Qaar 13 aayadood bay dheheen, qaar ilaa 18 aayadood bay gaadhsiiyeen oo dhammaan ka hadlaysa qisadaa Caaisha inay beri tahay iyo kuwii beenta sheegay iyo dacaayadoodii iyo wararkii ay isku dhiibi jireen iyo mu'miniintii oo lagu soo jeedsaday oo laleeyahay maxaa subxaanaka hada buhtaan u dhihi weydeen, arrimahaas oo dhan, iyo alkhabiihaatu lilkhabiihiin iyo alayibaatu liayibiin. Caaisha yaa qaba? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ayib, gabar dayibada unbuu qabi Nabi Maxamed oo ayiba, khabiis baa khabiisad qabi. Arrimahaas oo dhan baa la wado oo laga sheekeeyey. Falamaa anzala Allahu fii baraa'ati, Ilaahay markuu aniga baraa'adaydii uu soo dejiyey aayado qur'aan ahoo in la akhriyo lagu camal falo ay khasabtay. Qaala Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu, Abubakr ayaa cadhooday. Wa kaana yunfiqu calaa Mistax bin Uthaatha. Mistax bin Uthaatha oo raggii dacaayadda ka fidiya Caaisho ka mid ahaa yuuba masruufi jiray oo biilkiisaba gacanta ku hayeyba, liqaraabatihi, qaraabadiisa, minhu ay qaraabo yihiin, iyo wa faqrihi, faqiirnimadiisa. Qaraabana way ahaayeen, habareertii baa dhashay, faqiir muhaajirana waa ahoo badri ah, saa darteed buu iska masruufi jiro, waa biili jiray. Ninkii uu biili jiray reerkiisi iyo cuntadiisi iyo ciddaba ka midka ahaa, gabadhii walaashiisa aheed buu dacaayad iyo afxumo ka faafiyey oo xumaan ka faafiyey oo dadka xumaanta ku sheegaya meeshuu reebi lahaa oo difaac geli lahaa buu qayb ka noqday, yuu qayb ka noqday. Marka arrintii baa Abubakar ku adkaatay. Nin xaliima oo dulqaad badan oo ikhyaara oo sharaf badan buu ahaa, laakiin waxyaalaha qaarkood kuma sabri kartid, kuma sabri kartid. Waxaa la yidhi waxaa jira nin xoolahaada cuni oo maxaa la yidhi oo ku xaman baa jira. Xoolahaada cuni oo ku xaman, cuntadaada iyo xoolahaadana waa cumi, wuxuu yahayna malahana waa kuleeyahay, dacaad buu kaa fiidinaya. Saa darteed aad bay u dhib badan tahay qofka ixsaan iyo samafal intaad u gasho haddana waxaadan ka filaynin kaaga imaada. Aad bay guhaad badan iyo xanuun badan bay leedahay. Oo hadallo badan bay Soomaalidu ayay maaragtay hashafeecin shar ma arkaysid xataa qaarkood yay dhaheen. Samin kalbaka yaakulka qaar baa yidhi, ittaqi shara man axsanta ilayhi bay qaarkood dhaheen. Qofkaad ixsaan u samayso un iska ilaali, qof ixsaan u samaysay iska dhowr, kaa ama kugu darane. Shaacirka muxuu yidhi? Wadulmu dawi lqurbaa ashaddu madaadatan cala almari min darbi alxisaabi almuhanadi ayuu yidhi. Mid kalena wuxuu yidhi: ucallimuhu rimaayata kula yawmin falama shadda saaciduhu ramaani. Waxaan barayaa toogta maalin walba suu toogta iyo shiishkaan bari. Markii gacantiisa adkaatay oo toogtii iyo shiishkii ay si fiican uu u bartay, anigiiba ugu soo leexiyey oo u toogtay buu. Wuxuu ka hadlayaa yani qof wanaag loo sameeyo wanaaggii xumaanku ugu bedelay ayuu ka hadlayaa. Ninkaasuu marka masruufi jiray. Wallaahi baan ku dhaartay. Marka wuxuu yidhi Abubakar baa dhaartay: laa unfiqu, ma masruufaya, calaa Mistax shayan, waxba ma siinayo, abadan, weligay oo dambe, bacda aladii ereygii iyo dacaayadii uu qaala licaaisha ka fidiyey darteed kadib, maa qaala wuxuu yidhi intuu sheegay kadib inaanan waxba masruufaynin. Marka asagana soo reebaa la yidhi, isagana waa la qabtay. Haddii kuwii ayaga ahaa la edbiyey, aad loo canaantay, la fadeexay oo bannaanka lasoo dhigay, kuwii muslimiintaana la garaaco oo 80 jeeda laguba dhuftay, waxaa la adiguna intaasaaba ku filane ha taraarine adna maxaa la yidhi? Sabir baa la yidhi. Faanzala Allahu, ilahay baa soo dejiyey: walaa yaatali, yuuna dhaaranin, ululfadli minkum wasaca, kuwa fadliga iyo dheeraadka iyo risqiga iyo masruufka iyo xoolaha u saaxiibka ah yayna ku dhaaranin, an yu'tuu, inay siiyaan, Ulilqurbaa, kuwii qaraabada saaxiibka ahaa, walmasaakiina, masaakiintii kuwii qaraabada ahaayeen haddana masaakiinta ahaa, walmuhaajiriin, intaba waa yahay Mistax, waa miskiin, waa qaraaba, waa muhaajir fii sabiilillah usoo hijrooday, inay iska masruufaan iyayna ka dhaaranin. Walyacfuu, ha iska cafiyaano, walyasfaxuu, ha iska saamaxaano. Alaa tuxibuuna, sooma jeclidiin, an yakfir allaahu lakum, inuu ilaahay inii dhaafo idinkuba? Wallahu ilaahayna gafuurun alla dhaafo way, raxiimu naxariiste. Qaala Abubakar wuxuu yidhi isagoo ka jawaabaya: alaa tuxibuun? Balaa wallahi baan ku dhaartaye, inii uxibu, waan jeclahay, an yakfir allahu lii, inuu ilahay ii dhaafo waan jeclahay. Soo ma jeclid? Haa, sii daabaliy masruufkii. Farajaca ila nafaqati, nafaqadii buu ku celiyey, ku noqday, allatii nafaqadii kaana yunfiqu calayha uu ku nafaqayn jiray Mistax, dib buu ugu celiyey wixiisii. Wa qaala wuxuu yihi, marka waxaa weeyaan waa waxaa laga faa'idaysanaya nusuusta, oo haddii qofka xumaan uu kuu sameeyo, xumaantiisa cafiya, saamixid iyo iska dhaaf iyo ixsaan iyo samafal, halkaa ummad asagaa dhibaato qaba, asagaa dhibaato qaba. Fakaannamaa tusifuhum almalla buu nabig alay slam. Qof aad wanaag u samayn, nin baa soo calaacalay, qaraabaan leeyahay, waan xiriirin, way goynayaan, dulqaad baan u muujinaya, jahli bay igula dhaqmayaan, wax baan u samayn, xumaan bay igu bedeli. Markaasuu nabiga alay salam wuxuu yidhi, saa sheega hadday jirto, fakaannamaa tusifu lmalla, dambas kulul baad afka ugu guraysaa. Ayagay dhibaato ku tahay iyo cudurro iyo balaayo ku tahay, Ilaahay xaggiisana mid kuu gargaara ka weyn maysidoo gargaar unbaad haysane, gargaar Allah qabtaaye, iska sabir baa la yidhi. Wa qaala, markaasuu Abubakar wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, waa dhaar labaad, laa anzicuhaa, inaanan siibaynin nafaqada minhu Masdax abadan, weligaa oo dambe ka qaadi maayo, ka ceshan maayo, waa ka reebi maayo, sidaasaan iskaga masruufi weligiis. Qaala Caaisha waxay tihi: wa kaana rasuulullah, nabiga calayhi salaam wuxuu yasalu kii weydiiyey Zaynaba binti Jaxshi buu weydiin jiray can amri, amarkayga, gabadh lala qabay oo Zaynaba binti Jaxshi la dhaho Alasadiya radia allahu canha, gabadhaasuu su'aalay oo su'aal weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Zaynab, Zaynabay, maadaa calimtii, maxaad ka og tahay, ow ra'ayti aad ku aragtay Caaisha? Guryihii baa isku dhow yihiin oo jiiraan baa tihiine, Caaisha waxaad ka shakiyada ood ku aragtay ma jirtaa amaad ku ogtahay? Faqaalat waxay tihi: yaa rasuula Allah, axmii samcii, maqalkaygaan ilaalin, wa basarii, araggaygana waan ilaalin, dhagahayga waxayna maqal waan maqlay dhihi maayo, indhahayga waxay arkeenna waan arkay dhihi maayo. Gabadhaa layla qabo darraan ahay, xogowna waa naga dhexeeyey, inaan maanta aan kaga maaragtay aargoosto oon dho ha la furo, dhagahayga iyo maqalkayga waan ilaashanayaa, Ilaahay baan ka baqi, waracnimo iyo cabsi. Maa calimtu, ma ogi gabadhaas ilaa khayran, waxaan khayr hayn kuma ogi. Gabadhaa fiir qiimaheeda fiir, waa gabadh lala qabay wey. Marka waxaan xumaan oo xumaanhon ku ogaay ma jirto, wanaag waxaanan kuma ogi bay tiri. Dadka qaar baa markay laba qof isaga qof kale isku dhacaan, wax allaala wuxuu xumaantiisa unbuu banaanka keeni, wanaaggiisa maba sheegayo. Qaalad waxay tihi: wahiya, gabadhaasaa u hadashay, allatii waa gabadhii kaanad ahaan jirtay tusaamiinii tufaakhirunii, way ila maaratay tartami jirtay oo way iska kay samaha waa waxaa weeyaan alculuw min asima min asumuwi. Tasaaminii, way la tartami jirtay xagga sarraynta iyo kormaridda iyo dhowaanshaha, min aswaaji rasuulillah, haweenka nabiga calayhi salaam xaggooda gabadh ila tartami jirtay bay ahayd oo inay iga kormartay rabi jirtay. Maca daalika maalintaasi igamayna aargoosanina, facasamaha Allah, Ilaahay baa wuxuu ku dhowray bilwaraci, waracnimo iyo taqwo iyo cabsi ayuu Ilaahay ku ilaaliyey inay ilaashato ee diinteedii oo xumaan ay maarata iska dhowrto ayuu Ilahay ku ilaaliyey o ku xifdiyey. Wadafiqad ukhtuhaa, walaasheed baa waxay guda gashay Xamlo la dhihi jiray, tuxaaribu lahaa, inay la dagaalayso. Gabadh walaasheedoo Xamna la dhihi jiray, Xamna binti Jaxshi baa la dhihi jiray, ayaa Zaynabay la murmaysaa oo walaasheeda, oo ay leedahay: maxaad u leedahay gabadha wax ceebba qabtay iyo allaheed alla weeyaane, dembi kuma ogay u haysaa, maad xumaanta sheegtid ood ku buuxisid kiiska ood nala qabatid, gabadhan ha ku dhaaftee. Tuxaaribu lahaa, way la dagaalaysaa, waxay kula dagaali gabadhan maxaad u leedahay dembi kuma ogi. Xamnaasaa dhehaysa iyadoo maalintaas il duuftay, waa simbirraxootay, 80 warood baa lagu dhuftay. Ninkii qiimaha badnaa ee Muscab bin Cumayr la dhihi jiray, ninkii baa ka dhintay ee shahiiday ghaswatu Uxud. Kadibna Dalxa binu Cubaydillaahi, Dalxatu Khayr, ayaa haddana guursaday. Raggaa khiyaartaha soo maray, ayaduuse xoogow baa ku dhacay. Fahalakad, way halaagsatay bay leedahay Caaisha Xamna, fii man halaka, dadkii halaagsamay oo min asxaabilifki, dadkii beenta faafiyeyah ayay kamid noqotayoo iyadana dadkii halaagsamay ay kamid ahayd oo la yidhi cadaab aliim bay leeyihiin. Garaacii la garaacay iyo xaddii laga oofiyey ayaana cadaabkii aakhara looga maaragtay dhaafay. Wax markaa taas hadda cadaabkaa loola jeedaa. Gabadh saxaabiyad oo qiimo badan dembi gashay oo la garaacay, kafaaraat wey insha Allah. Alxuduudu kafaaraat. Haddii qofka xad dembi intuu galo xad laga oofiyo, dembigiisa waa lagu dhaafaya. Marka halaka taas yaa lagu xumbaari karaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.